Good, fantastic. Okay guys, insha Allah waa iska bilaabanaynaa. Dhammaantiin waa idin salaam mar kale. Maalin wanaagsan, isbuuc wanaagsan. Kusoo dhawaada forex dadka cusub. Dadka hore ugu jirana insha Allah. Waxay idin jiraan insha Allah inaa waqti wanaag ku qaadataan. I hope inaa i maqashaan. Codkii waa clear soo ma? Okay, good, good, good. Masha Allah, masha Allah. Okay, soo dhawaada guys. Een, waxaan rabaa intaan bilaabay marka. Een, marka ardayda forex horta yaa ku cusub, yaa forex ku cusub, yaa bilow ah? Yaa bilow ah inta marka koowaad, yaa bilow ah, wax bilow ah i daawanaya, bilow ah forex, yaa bilow ku ah? Okay. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Good. Isku wada qaban doonaa insha Allah. Kaliya ma ahan wax advance ma ahan. Dadka bilowgan insha Allah sida wax u bilaabi lahaayeen ama sida ugu foobo insha Allah ay samayn lahaayeen baa samaynaynaa. Dadka dhexdhexaadkana ayagana sidoo kale insha Allah sidii ayagana kusii wadi lahaayeen, macnaa meesha taagan yihiin insha Allah ugu sii gudbi lahaayeen oo booskooda usii adkaysan lahaayeen, sababtoo ah een, ayaa insha Allah samayn doonaa. Okay. Haddii aan ku hormaro marka dadka bilowga ah. Een, okay. Okay. Okay, marka waxaa ku hormaraya insha Allah dadka bilowga ah. Bas marka insha Allah waa idin arkaa. Insha Allah qof walba u baahan insha Allah inuu koorsada gato. Insha Allah nambarka website-ka insha Allah waxaad booqan doontaa Garaadso oo garaadsoFX.com qor, kadibna website-ka insha Allah aad ku arki doontaa nambaradan insha Allah qaybta sare ku qormaan doonaan insha Allah, qaybta sare ka arki doontaa oo website-ka insha Allah qaybta sare xagee sare ka arki doontaa, ama si fudud insha Allah contact us insha Allah xaggaas nagala soo xiriir, xaggaas ka arki doontaa insha Allah. Okay, dadka cusub marka haddii aad cashara haysataan oo aad daawataan ama aad xiisada aad ku jirtaan oo kale insha Allah wixiina waa sii wadan kartaan oo waxba ka bedelin insha Allah, waxba sidoo kusii wada. Qofkii marka asagana cashara iyo wuxuu daawo u haysan insha Allah si fudud wuxuu imaan karaa insha Allah website-keena garaadsoFX.com ha imaado. Kadibna hoos u deg, meeshan hoose labadan koorsa ku arki doonta insha Allah. Midaan ay ku qoran tahay "start for free" insha Allah waa basic forex insha Allah. Okay, qofkii cusub I hope inaan casharadaas anfici doonaan insha Allah. Halkaa ku jira halkaas insha Allah kasoo daawan doontaa. Marka kacay forex marka laga hadlayo basic-ga aad u ballaaran yahay insha Allah, laakiin muhiimadda maxaa waaye adigu waxaa u baahan tahay. Okay, waxaana ku salayn doontaa marka waxaa u baahan tahay adiga mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad ICT trader noqotid rabtaa? Ma wave ka sabtay inaad noqotid ma rabtaa? Ma law and order insha Allah inaad noqotid ma rabtaa? Adigu mo strategy boqolaal strategy jiraan. Hadda waxaa ku salayn doontaa marka. Okay, wax ma laqbalqamaya. Okay, good. Insha Allah dadkaas ayagay hob in dadka cagta xun yahay ayaga xaggooda. Allah, okay, insha Allah. Okay. Marka waxaad samayn doontaa marka qofku wuxuu ku qof wax ku xiran tahay levelka uu taagan yahay, muxuu baran doonaa mustaqbalka inuu barto. Okay, basic forex marka laga hadlaa waa wax aad u kooban insha Allah. Maxaa u baahan tahay inaad baratid? Waxaa u baahan tahay inaad baratid qodob koowaad ah waa maxay horta forex, maxaa what is forex, maxaa horta forex in laftiga inaad fahanto waa muhiim inaad baratid. Qodob kale oo u baahan tahay maxaa waaye? Qodob kale oo u baahan tahay waxa waaye inaad baratid sidoo kale sida loo isticmaalo MT4 iyo waxyaalaha, sida loo isticmaalo, sidii trade loo qaata, sidee looga baxaa, waxyaalahaas inaad u baahan tahay kale. Okay? Waxa dhanna inta ku jiraan. Okay, start markaa dhahid waa isdiiwaangelin kartaa, login waa is dhihi kartaa, haddaad rabtid ma dhihi kartid oo login oo sidii insha Allah wax kuu geenayaa inaad daawan kartid insha Allah. Marka basic forex-ka waa wax aad u fudud, laakiin qofku maxaa ku adkaan doona markuu u gudbo marka levelka advancega markuu u gudbo ayuu wax walba adkaan doonaa. Marka advanceigaas marka isagana waa faahfaahin doona insha Allah, waa u tegi doonaa marka insha Allah. Marka qodobkan insha Allah aan ku hormarka insha Allah, marka meeshaas kusoo baxdo waxaa ku dhufan doontaa meeshaan oo curriculumka ku dhufan doontaa, kadibna halkaas waxaa ka arki doontaa marka casharadii ayaa dhammaystiran oo 15 cashar ah. 15 cashar insha Allah soo daawatid, si fiican u fahamtid insha Allah, wax fiican bay ku qaban insha Allah. Qodobka ugu horreeya maxaa waaye? Waa maxay forex? Qodobka labaad brokerka, dalaalka muxuu sameeyaa? Qodobka saddexaad lot size-ka, waxyaalahaas, si trade loo qaataa, MT4 iyo MT5 sidee loo isticmaalaa, trading view-ga aragtido, chartiga waxyaalahan ordaayo aragtido kalena waxaa sidee asna loo samaystaa, loo quruxsadaa, la iskugu aadistaa. Okay.
Okay, walaal, adigu kolley I hope ina codka qof kaste insha Allah codka xaggiisa waaye. Marka okay, trading viewga asna waa u baahan tahay insha Allah. Chartiga trading view maxaa waaye? Waa chartiga maalin kasta kaa soo horbaxa oo aragtaan dhalinyarta isticmaalaysa ama dadkan sameeya aragtaan waaye. Okay, casharkaasna casharkaas waa uga hadlaya casharkaas shanaad waaye, soo ma? Yes, maxaa waaye? Waa casharka, sorry. Okay, waa casharkee? Waa casharka shanaad. Casharka lixaad maxaa uga hadlaynaa? Trading viewga. Casharka saddexaad maxaa waaye? Candle sticka, candladan oo gudguduudka iyo cagaarka ah oo kale, ayagan maxay yihiin? Sidee suuqa u dhismaa? Marka suuqan lagu sheega asagoo sidee u dhismaa? Time frame-nada kala duwan iyo correctionada iyo waxyaalahaas, impulsive iyo correction, regular flat iyo expanding flat. Taas waxay noqonaysaa strategy aan isticmaalna marka. Okay, laakiin maxaa basic horta? Waxaa basic ah ilaa laga soo gaarayo casharka 10aad, casharka 10aad. Okay, even casharka 10aad iyo casharka 10aad wixii ka horeeya waa basic forex. Okay, casharka 10aad wixii ka dambeeyana waa intermediate. Okay, intermediate muxuu ku xiran tahay? Waxa aad isticmaalaysa. Marka halkaas markaad joogtid maxaa samaynaysa? Halkaas positionka markaad taagan tahay, waxaa u gudubto markaad intermediate u gudubto insha Allah. Dhammaan dadka darajada kala duwan isticmaala, ama ACT isticmaal ama tamacalimu isticmaal ama everyone midaa rabta isticmaal. Okay, dhammaan inteena waa ka simanahay, 10-ka xabo u horeeya waa ka simanaa. Okay, laakiin maxaa kala dugnaan doonaa 10-ka markaa dhaafna marka annaga? Okay, ayadoo wax kala geli doonaan, annagana wax geli doonaa insha Allah, wax strategidan wave concept ayaa geli doonaa. Laakiin maanta qof oo an strategy isticmaal dhahaya ma jiro. Trading view wax jira maa qof ku dhahaya ma jiro. Candlestickgaasna wax jira ma laha, wax qof ku dhahaya ma jiro. Sidee suuq u dhismaana qof ku dhahaya ma jiro. Okay, suuq muxuu sameeyaa? Wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, ku socdaa. Okay, time frameska kala duwan, 4 hourka iyo 1 hourka iyo waxyaalahaas, insha Allah hadaa bilowta insha Allah waa arki doon, qof maanta diidan ma jiro. Okay, laakiin wixii ka dambeeya marka waa lagu kala duwan yahay. Marka insha Allah marka aad casharka 10aad markaa soo gaarto, aad isfiiri marka maxaa rabtaa inaad samaysid, maxaa rabtaa inaad u gudubto insha Allah. Okay, forexiska aad u ballaaranta. Okay, waa haddaa dhaho forex dhan baranayaa, qarniya kugu qaadanaya barti. Okay, laakiin markii lagu adigu wax aad rabtid ama waxa aad samayn lahayd aad ogtahay oo kale, waa waxaad u kooban insha Allah. Kama badna qofkii aad u dadaala ama aad u dadaala ama istaraatiijiyada ugu adag aad dhihi karo istaraatiijiyadan qofkii barta waa aad ugu adagta oo kale. Qofkii 4 bil ilaa iyo 5 bil ilaa iyo 6 bil qofkaas wuxuu ku noqon karaa qof active oo buuxo ku noqon karaa insha Allah. Waa goorme? Markuu helo qof u hagar baxayo insha Allah, meesha wax ka baranayo ama wuxuu baranayo, markuu helo qof u hagar baxayo si Ilaahay si daacadaho lilaahi wax qalbigiisa kugu jiro qof u dhigaya hadduu jiro, marka qofkaas 6 bil ilaa 5 bil waa inaafay ku tahay uu baran karaa insha Allah. Insha Allah. Okay, marka waa chatting insha Allah joojiya. Codkan insha Allah waa idin furi doonaa insha Allah. Marka insha Allah jooga insha Allah, casharka waa idin furi doonaa, kadibna insha Allah waa ka hadli doonaa. Marka I hope inay cashar wixii basic forexiska cusub insha Allah inay cad tahay. Okay, basic forex haddaa u baahan tahay, haddaa haysatid meel aad ka baratid, haddaa haysatid oo kale meeshaada wad, waxba meel kale soo aadin insha Allah. Okay, laakiin haddaad haysatin oo ku wareegsan tahay insha Allah, waxaan waa soo fududeynay oo garaadforex.com imow, kadibna hoos markaa u degto waxaa arki doontaa meel basic forex free qoranta arki doontaa. Kadibna meesha daaqadan kuusoo furi doonaa, daaqadan markaan kuusoo furo meeshaan curriculumka ku dhufan doonaa. Kadibna waxaa arki 10, 15 cashar arki doonaa. 15-ka cashar, 10 cashar, 10 cashar waa basic forex. Shan iyo tobanka shan cashar u dambeysa ayaga maxaa waaye? Shanta cashar u dambeysana ayadana waxa waaye waa annagana qusaysa, annaga istaraatiijiyadana qusaysa. Marka haddaba marka adigo arabtid istaraatiijiyada inaad daawatid, uma baahan shanta cashar inaad daawato, laakiin haddii aad rabtid istaraatiijiyada inaad baratidna, shanta cashar waa u baahan tahay inaad baratid insha Allah. Okay, marka qodobkii basic forexiska insha Allah intaas ku dhan yahay insha Allah. Okay, haddaan sii wadna marka advancega. Okay, advance levelka. Okay, advance levelka annaga waxaa isticmaalaa istaraatiijiyada loo wave concept ayaa isticmaalnaa. Dhammaanna koley ardada insha Allah ayay intay ku jiraan oo way ku jiraan. Waxaan isticmaalnaa istaraatiijiyada loo wave concept insha Allah. Wave concept hortiisa maxaa waaye? Suuqa waa qaab dhismeedka suuqa la dhihi karaa ama structureka suuqa la dhihi karaa. Okay, dhammaan suuqa maanta forexiska haddaad tagtid, bidadka waxaa ku qoraya insha Allah. Okay, gadaal. Okay, suuqan haddaad tagtid, ani lacag aad tagtid kaliya, lacagtan kuma socoto wax la dhaho meel position ka bilaabato position kuma dhamaato. Okay, maxay samaysaa? Position intay ka bilaabato position kuma dhamaato. Maxay samaysaa marka? Way dhaqaaqdaa, way nasataa, way dhaqaaqdaa, way nasataa, way dhaqaaqdaa, way nasataa, for like that, wax sidaa camal ay u socotaa. Ani lacagtaa rabtid tag marka insha Allah. Okay, marka anagu maxaa u baahannahay? Anagu waxaa u baahannahay inaad tagno macnaa any corrective magacuu noo leeyahay, any corrective la dhaho magacuu noo yahay, ama any corrective markii laga hadlayo suuqyadan, sida stock market ha ahaado, cryptocurrency ha ahaado, forex ha ahaado, everyone ha ahaado.
Suuq kasta wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu saas qaab sidaana ku socdaa. Lacag kasta qaab sidaana ku socota. Okay, then marka anaga maxaa naqaanaa? Marka anaga waxaa naqaanaa waqtigu suuqu markuu impulse keeno, maxaa ku xiga? Waxa la corrective ku xiga. Then maxaa dhaca? Then another impulse yaa dhaca. Marka maxaa la dhihi doonaa? Impulse. Kana maxaa la dhahaa? Impulse kale. Kan maxaa la dhahaa? Corrective. Qofkii basicgana insha Allah ku arki doona casharadeen insha Allah. Casharkada dib ugu laabta hal mar ama garasofx.com haddaad dib ugu laabatid. Okay, let me show you marka. Okay, waa kuwana marka intaa ku arki doonta insha Allah ayagoo faahfaahsan. Waa kana marka impulse iyo corrective waa kuwana marka insha Allah. Soo casharkaas 10aad soo daawaadaad danaynaysid, then insha Allah waa arki doontaa. Waxba lacag lagama rabo, waa free. Okay, every meesha ku jiro waa free insha Allah. Okay, halkaasaa kasoo daawan kartaa insha Allah. Mawduucina u laaban marka. Okay, mawduucina insha Allah u laaban. Okay, marka suuqyada, marka suuqan forexiska qaab sidaana ku socdaa horta. Okay, maxaa dhahnay? Qaab wuxuu ku socdaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa. Intaan unbaa kasoo helaysaa suuqa dhan. Kadib maxaa imaanaya? Kadib wuu imaanaya. Marka kuwan yararkaa midka kuwan dhan isku daray waa kanoo la isku daray waa macnaha wixii baa kala waaweyn. Time frame kasta time frame ka duwan insha Allah wuu kala waaweyn yihiin, wixii is hoos galayaan, laakiin isku soo duuduub wixii waa isku hal meel marka. Okay, kan intoo ma ahan beri waxa imaan doona asagoo sanada camal ah, laakiin ka weyn, macnaha mid kaloo ka weyn sidaan camal ayaa imaan doona insha Allah. Marka guys, insha Allah qoraalka. Okay guys, casharka waa soo duuba insha Allah, YouTube waa soo gelin doonaa insha Allah. YouTube ka soo daawo qofku dhaafay. Marka ka welwelin insha Allah, anaa duubaya, anaa YouTube soo gelina. Okay, marka aan ku socono mawduucina marka insha Allah. Okay, maxaa waaye? Suuqu wuu u dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa. Shape sidaana uu ku socdaa suuq ani suuq sidaan ku socdaa. Kadib maxaa soo bilaabana haddana? Isla sidaa soo bilaabay haddana, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa. Intaas unbaa hee aa suuq ka soo helaysa. Okay, haddii ugu laabatid, okay, haddii ugu laabatid u fiirsa, suuq wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay, wuu nastay, soo dhaqaaqay, wuu nastay. Hadda wuu soo dhaqaaqa, wuu nasana. Marka any corrective maxaa waaye? Any corrective waxa waaye saddex dhaqaaq. Any impulse maxaa waaye? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex iyo hal dhaqaaq. Intaan waa any corrective. Maxaa waaye? Ugu yaraan waa saddex dhaqaaq, minimum waa three waves. Marka intaana any strategy wax ka kooban tahay, intaana ka kooban, intaana la kala saarsaaray. Marka oo qof kasta muxuu sameeyey? Qof kasta wuxuu sameeyey marka saddexdii dhaqaaqa la kala jaray, hal baa laga soo qaatay, midaa isku daray, magacyaa loo baxsaday, saasaa laga dhigay. Okay, laakiin markii laga hadlaya marka suuqyadan forexiska, istaraatiijiyadda ugu horreysay taariikhda markii loo fiirsho kale waa waxa la dhaho waveka waay. Okay, haddaad soo baartid, adigoo soo baari kartaa, istaraatiijiyadda ugu horreysa soo baxda waa wave. Okay, wavekan waxay soo shaqayn jirta marka ama taariikhda haddaa akhrisid, waxay soo shaqayn jirtay ayadoo jirin waxyaalahan, ayadoo jirin macnaha waxyaalahan forexkan iyo ayadoo jirin ay soo shaqayn jirtay. Okay, oo waxa waagi hore waxaa jiri jirtay, haddaa maanta chartkan ka arkaysa gold iyo dahabkii, waxaana dhaqaaq chartkan ka arkaysa. Waagi hore waa la iswici jiray, heer wax soo gaarta la iswaco kale, war caliyo maanta gold intee maraya la isdhaho. Okay, maantana dadka suuqa ka shaqaysta gold, dadka suuqa dahabka, dadka suuqa ku gada ama lacagta dahabka ama gold si u taqaanid, dadka suuqa ku gada iyo dadka forexiska isticmaala waxa uga aqoon badan dadka isticmaala forexiska ama dadka chartka isticmaala. Qofka chartka isticmaala maanta muxuu ogyahay saacadda maanta la taagan yahay gold wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay oo noloshiisa ama taariikhdiisa meeshii ugu dheer uu taagan yahay almost. Kale dadka adinka iga taqaanaan hadda halkii garaamo dahab maanta meequu maraa? Halkii garaamo dahab I hope inuu 70 ama 80 meelahaas u yahay. Okay, 70kaas iyo 80kaas marka maxaa dhici doona marka mar dhow? Mar dhow waxaa dhici doona 70 maanta hadduu $70 yahay ama $80 uu yahay, mar dhow insha dhow ama dheera insha mar waxaa dhici doonta oo gold laga arki doono ilaa ay $50 ilaa ay $60 oo dib ugu soo laaban doono. Okay, halkii xabo oo dib ugu soo laaban doono. Okay, $80 oo maraa, good. Okay, oo dib ugu soo laaban doono marka. Okay, ma oga marka dadkan oo suuqan isticmaala oo suuq ku gada in gold soo dhici doono ay aqoon uma laha. Maalinka soo dhacana arkaan bas. Laakiin adi maxaa uga duwan tahay? Waxaa uga duwan tahay gold in maalin uu soo dhici doono oo dhulka soo geli doono. Okay, dhulkan saa usoo geli uma soo geli doono, laakiin minimum wuu soo dhici doonaa oo wuxuu soo dhici doonaa wax adiga hadday ugu badnaato wax sidaan oo kale ah, wax sidaan oo kale ah insha Allah, almost sax sidaan camal kale inuu soo dhaco goldi buu minimum kan meelahan u imaado. Okay, $60 ilaa iyo $55 meelahaas dib ugu soo laabto. Okay, Laakiin markuu meelahan maraya ka hor, markuu meelahan maraya, okay, suuq muxuu dhaqaaqay? Suuq wuu dhaqaaqay. Muxuu soo sameeyay haddana? Saddex dhaqaaqo corrective ah. Corrective maxaa ku dhahay? Minimum waa three wave, okay. Saddex dhaqaaqo corrective muxuu sameeyay marka? From here adiga marka adiga forex isticmaalaysa ama adiga chartigan yaqaano, from here maanta hadaad gold haysan lahayd, maxaa samayn lahayd? Dee iskama la gadeen, soo ma? Iskama la. Marka waxaa laga yaabaa gold markaa maraayo kale $30 ilaa inuu maraayo, laga yaabaa $40 inuu maraayo halkii garaam dahab inuu maraayo. Dib u kacay, maanta wuxuu maraya 80 maraya. Muxuu kacay? Laba jibaar u kacay, two times u kacay. Marka adaa maanta haysatay ka waran ugu yaraan, ama gabadhii haysatay ka waran, 500 oo garaam dahab gabdhaha qaar lagu meersadaa, soo ma? 500 oo garaam ku dhufa hadda marka $80. Okay, let's start, aan ku dhufano. Okay, 500 oo garaam oo lagu dhuftay 80 waa almost 40,000 waay. Okay, 40,000 markaan laga yaabo gabadha in lagu mehersaday 40,000. Markaan $40 kor u kacay, soo ma? $20,000 oo dollar. Okay, $20,000 oo dollar dhah. Okay, haddii gabadhan gabar forex isticmaasho ama gabar chart isticmaasho ahaan lahayd, samayn lahay gold inuu kici doono og tahay. Gold uu kacayaa, dahabkii meelaha dhiganahayaa, ama kadibna wax ku gadanaya, kadibna wax ku gadan doonaa. Marka gold markuu noqdo kale, for example 40,000, maxaa u fuula? Two times u fuusha marka. Okay, two times u fuusha. Marka adiga marka forex adiga jooga ama adiga chartka isticmaala, lacagaha ama taariikhaha ama waxaas dhan waa uga duwan tahay, waa uga duwan tahay. Marka dadkan suuqa ku gada, marka inta maxaa uga socda? Marka inta waxaa uga socda chartiga. Marka chartiga waa meesha ku hagaysa adiga, meesha adiga ku wada waa chartiga. Okay, meesha adiga ku wada waa chartiga. Muxuu sameeyaa suuqu? Wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa, wuu dhaqaaqaa, wuu nastaa. Marka inta mawduucina hadda dib ugu soo laaban, marka inta maxaa ku qoran? Inta waxaa ku qoran waxa la dhaho top down analysis. Ciwaanka u dambeeya maxaa waaye? Top down. Top down analysis maxaa waaye marka? Top down analysis istaraatiijiyada qaar maxay sameeyaan? Halkan dhal u yahay, okay, halkan dhalo daily u yahay. Okay, for example haddaan inta imaado kale aan dhaho kale gold candlekii u dambeeyey aaway? Candlekii u dambeeyey waa aan dhahna kan oo kale maanta waa kan oo kale maanta socda, soo ma? Kan oo kale maanta socda ama kii ka horreeyay aan fiirino. Marka kan meesha ku bilowdo calaamaysana, kan meesha ku dhamaado calaamaysana. Okay, kadib muxuu sameynaya? Candlekan la falaqeynaya, candlekan la falaqeynaya ilaa 1 minute la wada, 1 minute, 5 minute, 10 minute la wada. Okay, kadib halkaas waxa laga soo dhex saaraa. Marka qof kasta irsaaqadiisa halkaas laga soo dhex saara. Okay, laakiin marka wave joogtid adiga waxa dhan isku soo qabanaysa. Okay, from there meesha kasoo bilowday ilaa meesha ku dhamaada hadda maraya waa kuu muhiim, wahe waa kuu muhiim. Okay, goldi noloshiisa xaggaan kasoo bilowday, wuu dhaqaaqay, wuu nastay, wuu dhaqaaqay, wuu soo pullback uu keenay, saddex dhaqaaq hadda wadaa. Mustaqbalka shaa gold uu soo dhici doonaa si hadda mar kale u kaco. Okay, mar kale si gold u kaco qaab sidaana insha Allah. Okay, kasoo qaad marka gold hadda $80 hadda maraa, soo ma? Kasoo qaad wuxuu kusoo $40 kusoo laabtay. Mar kale wuxuu tegi doonaa mustaqbalka 2da sano, 5ta sano soo socoto. Mar kale gold waxa halkii garaam dahab insha Allah inuu $100 taabto, $100 taabto marka. Okay, $100 inuu taabto. Okay, marka $100 markuu taabana, marka qofkii maanta dahab haysto muxuu sameynaa? Inuu iska gado, uu iska gadaa, $80 ku gadanaa bis, wuu suganaa intuu soo dhacaya. Marka markuu soo dhaco, marka haddana muxuu ka gadanaa? Lacagta $80 oo ka baxshay 40 ka mid oo kusoo gadanaa. Marka 40 ka mid kusoo gadanaa, kadib muxuu sameynaa haddana? Markuu boqol tago haddana uu iska gadanaa. Dad waxaa jiro saas sameeya insha Allah. Dad waxaa jira chartigan yaqaana, waxay sameeyaan marka waa waxaa la lahaa dadka marka ciwaanka insha Allah ku arki doontaan basic marka soo daaweynaya ku arki doonaan waxyaalaha dadka suuqa sameeya. Maxaa ka mid ah dadka suuqa sameeya? Waxaa ka mid ah dadka analyze risk, waxyaalaha analyze gareeya waxay ka mid yihiin dadka suuqa sameeya. Waa dadkan oo kale hadda anagoo kale waa anagoo kale. Maxaan sameynaa hadda? Waxa analyze gareynaa impulse inta dhahaysa, waxaan saddex lahaa corrective ah, then suuqa intuu ka keeni doona, then suuq usii baxa dhihi doona. Gold uu kusoo laaban doona dhahayna $40 ilaa $50 gold kusoo laaban doona. Okay, then muxuu ku laaban doonaa gold? Then gold wuxuu tegi doonaa $100, gold tegi doonaa. Marka wuxuu tegi doonaa $100 tegi doonaa, waa mustaqbalka, waa ama 7 sano kadib, 8 sano kadib, waa meelahaas. Okay, bitcoin baad u fiirisay waagi hore maxay maraysay? Maray bitcoin waxay maraysay $1,000 maraysay halkii xabo bitcoin. He maray $1 ahayd bitcoin. Okay, maantana waxay maraysaa kasoo qaad $70 ay gaartay. Laga yaabaa maalmaha soo socda ama asbuucyada soo socda ama even bilaha soo socda insha Allah ama sanadka dambe inay gaarto bitcoin 100,000 xabad inay gaarto. Maraa la isku baryaya marka oo $1 ay maraysa. Marka waana almost waa 12 sano, 13 sano ka hor waa meelahaas. Okay, marka haddii aan ku dhaho 7 sano kadib gold wuxuu tegi doonaa $100 uu tegi doonaa, 7 sano kadib, 8 sano kadib maba dhawee inaa isdhexdo kale. Okay, dadka waxa ku qoraya please insha Allah qoraalka joojiya insha Allah. Okay. Marka 7 sano ma dhawee inaa isdhexdo kale. Okay, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay degdeg aa ku xunaa. That is why forex markii la taagan yahay Soomaalida, dhanka Soomaalida ka hadlaya, 99.9 Boqolkiiba Soomaalida forex ku jirta 100% way ku khasaaraan. Why? Marka qofku forex soo gelayo, wuxuu u qabaa in hadda laga taajirayo, okay, hadda wax laga faa'iidayo, hadda laga faa'iidayo. Yes, ani ugu yaraan qofka waxa loo hagar baxo qofkaas oo wax walbo oo qofka u baahan yahay farta laga saaro, everything, waqtina u haaya, qofkaas hadduu dadaalo cirka iska soo tuuro, qofkaas 7 bil ilaa iyo 6 bil wuu ku noqon karaa. Macnaha wuxuu trader ku noqon karaa, laakiin expert ma ku noqon karo. Sababta expert maxaa waaye? Expert waxa u baahan tahay waxa loo emotion inaad xakamaysid. Adiga laftiga inaad aamintid. Suuqa hadda goorma soo bilowda? Okay, suuqa wuxuu soo bilowday ama kasoo qaad gool hadda gool taariikhda ugu hooseysa hadda chartiga lahaa waxa waaye waa 1971-dii. Meeqaas kasoo wareegatay? Waxaa kasoo wareegatay almost 29 sano meela iyo 24 sano meela. Waa almost iska dhehebo konton iyo something, 50 sano kasoo qaad. 50 sano ka hor waxaa laga yaabaa hooyada ay aabaha xataa inay is aqoon ama ay ilmo ahaayeen labadaas. Marka wax 50 sano ka hor adi dhalashadaadii soo socday, haddii hadda dhahdi ka war, ani maanta ilaa waa inaa maanta suuqaan maanta waa inaa dilaa hadda dhahdi ka war. Sometime dada xataa waxay sameeyaan akoonkooda waxay ku gubaan wax la dhaho hal trade bis akoonkooda ku gubaan, one trade akoonkooda ku gubaan. Waa nagu jiraan soo ma communitiga lagu soo qoro qof akoonkiisa hal trade ama laba trade ku guro ma jiraa? Akoonkiisa hal trade ama laba trade ku gubay. Okay, aniga, okay. Dad waxaa jira marka akoonkooda ku gubay hal trade. Halkaas trade maxaa waaye? Wuxuu ka fikiray, for example, intuu dhahay niyow suuqa hadda inta ka qaato meeqaa faa'iidi lahaa? Okay, for example ka soo qaato, okay, suuqa hadda inta ka soo qaato, okay, suuqa ilaa xaggaas meequu socday? Ilaa xaggaas wuxuu socday gool, ilaa xaggaas wuxuu socday almost 9,000 oo pip socday. Okay, intuu imaana ninkan, intuu imaana, intuu gooli ka soo baxsana, okay, intuu gooli ka soo baxsana ama isticmaala, okay, pipka wuxuu dhahay 9,000 oo pip gooli socday. Muxuu socday? 9,000 oo pip, hal ibera lagu daraa. Okay, 9,000 oo niyo haddii aan one lot ku gala ka waran gool, haddaa one lot aan ku gashto ka war, waa waree waxa faa'iidaya markaas waa $90,000 faa'iidaya. $5,000 akoon wataya, $5,000 akoon wata. Okay, cagsi meeqaa khasaare marka? Cagsi dheh, asalka inta ku yaalla dheh. Cagsi goli waa 2,000, 2,000 SL. Okay, inta geli marka 2,000 SL, 2,000 SL. Okay, meeqa khasaara? $20,000 khasaara. Okay, mee $20,000 khasaara? Waxaa faa'iidaa $90,000 faa'iida. Adigana maxaa wata? Adiga waxaa taa akoon $5,000 ku jirtaa wadata, haa, 20,000 horta la nuuxsanayo, shantaada kun waa loo way yac. Waxa dheheen laa ilaaha anta rasuul, aniga forex wallahi xaaraan waay, wallahi intay ka dhacdo wallahi qabaca waay, been waay, waxaas waxba kama jiraan, cirkaas ka tuuray. Okay, marka maxaa la dhahay? Ka fikir forex qofka jooga waxa la rabaa laba mid ka fikir iyo waxa ka fikiree khasaaraha ka fikiree before faa'iidada. Faa'iidada khasaaraha ka fikir, meeqaa khasaaraa dheh, meeqaa faa'iidaha dheh, meeqaa khasaaraa dheh. Okay, markaa dhahda meeqaa khasaaraa, kadib waxa kusoo baxaysa waxaa faa'iidaysa. Forex ayada isgeenaysa, adiga waxba ha qasbin. In $5,000 akoonka ugu jirto, $5,000 akoon ugu jirto, kan akoon fundinaa wataa ama akoon tamsi waxaa wataa. Okay, 1 percentage meeqaa waa $50. 1 percentage maxaa waa $50. Okay, 2 percentage meeqa waa $100. Isweydii adi marka. Okay, kasoo qaad adoo baxday oo magaalada gashay, maqaayad ku aaday, cawada $100 makaa soo baxdaa? Ama Xaliimo ama Faaraxow, $100 cawada makaa soo baxda? Waa hadday kusoo baxda maya, kaama baxa. Hadday kusoo baxda haa, ha cabaadin beri marka. Hadhihi marka trade markuu SLka soo aado dhirid waaweyn yuusu kaa imaan. Okay, sababta keenta marka laba mid ay keentaa labadan. Okay, laba mid ay keentaa. Labada ay keenta maxaa waaye? In tradekan aad ku jiri weydid, macnaa tradekii SL ku dhicin inaad ka baxdid, suuqa iska baxay aa aragtid. Waa aragna soo ma? Taas qasab waa qof kasta uu soo maray. Okay, qof aan soo marin ma jiro. Qof tradeka intaa geshid markuu kuu soo dhaqaaqo aa SL xaggiisu intaa ka naxdid aa ka baxdid, kadib suuqa iska baxay aa aragtid. Okay, ma soo aragna? Hey guys, chart meesha oo okay, dhowr jeer. Okay, dheer jeer. Okay, meeqaa aragtaad fiiriya, meeqaa aragtaad suuq gashay, suuqii buy u gashay sell usoo aaday? Meeqaa aragta? Meeqaa aragta suuq taa sell u gashay uu buy iska aaday? Waa isdhehay meeqa adimay kugu dan leeyahay. Sometimes waxyaalaha aan soo marnaa ka sheekan. Okay, qof saaxiibkaaga trade la qaato. Okay, laba trade SL kaaga dhacday kasoo qaado. Marka waxaa dhahay qofkan saaxiibkaaya ama saaxiibkaa trade kuu soo diray, Waa la qaatay, saddex SL kaaga dhacdana. Qof kaloo afaraada trade kuusoo diray, wuu kaaga dhacay afar. Marka waxaa markii dambe, markii shan trade ah SL kaaga dhacday, waxaa samaysay qof kalaa trade kuusoo diray, waxa dhaaniyo ama kii hore camal noqotaa, waa ka baxay trade, TP ku dhac. Adi iska shakiso, asdhaaniyo ama salaada ama wax ka khaldan yihiin, niyo waa wax maa dembiya maa samaysay, adi iska shakisid. Meeqa kusoo martay? Wax badan sax oo dad kuwa qaar waxay sameeyaan xataa ay masaajidka u dhow waa iska shakiyaan. Marka waxay dhahaan masaajidkan adina kusoo shanta salaad masaajidka kusoo tukana, shanta salaad hee masaajidka kusoo tukana. Masaajidka dhibaatada dhan ay haysato waxa waaye waa salaad la'aanta aan masaajidka aadayn, waa masaajidka ii dhow, nafsada iska shakis. Intaas maxaa keenaya? Intaas waxaa keenaya marka waxaa keenaysa qofkii beginner oo cusub way kuu dhiman tahay insha Allah, waa u socotaa, waa kuu imaan doontaa. Kasii taxadar marka, hadda kusii fikir, hadda kusii fikir. Waxaas maxaa keenaya? Waxaas dhan waxaa keenaya lacagta aad bixinaysid, adiga aad jeebka ka bixinaysid, ma ahan mid adiga saxsan oo kaa go'do ma aha. Qaarkiin waxa ogahay 100%, 90% ama 95% dadka forexiska ama Soomaalida ka hadlayna, okay? Waxa ugu khasaarada badan forex ku jira waa Soomaalida oo wallahi Soomaalida, okay? Soomaalida marka weligood alood ma isticmaalin waxa la dhaho calculatorka, ma isticmaalin ama pip value ama Myfxbook, nothing forever loo ma isticmaalin. Sida loo isticmaalo xataa ma yaqaanaan kuwa qaar. Bes maxay sameeyaan? Su'aan 0.5, 0.5 camal iska dhahay, 0.5 account meeqaa lagu galaa? 0.5 account waxaa lagu galaa 5,000 iska dhahay camal. Saas sida la yaqaan waay, cad oo meel ku qoran waay, okay? Akoonka 5,000 ah waxaa lagu galaa zero point five aa lagu galaa. Ana akoon 5,000 haysta, 0.5 aa isticmaala. 0.5 cid kuu qortay ma laha, okay? 0.5 cid kuu qortay ma laha. Adi akoonkaaga one percentage meeqa waa? $50. 0.5 kaaga markii lagu dhufto, marka inta pip SL kaaga ah hadday kuu soo baxdo $50, yes, qaado, go for it. Laakiin haddii for example hadda aan samayn, okay, dahabkaa qaatay badheh, dahabkaa qaatay, kasoo qaadbo dadkeena caadiga waxaa dhahaynaa lixdan pip SL ah, 60 pip SL ah, okay? Ani maxaan khasaarayaa? Ani waxaan khasaarayaa 0.5. Soomaada aaminsanayn in akoonkaa maadaama shan ku yahay lagu galo, soomaada aaminsanayn. Inta ku qor marka. Okay, inta waxaa ku qortaa 0.5. Miyaa khasaaray marka? $300, okay? $300. No, ma aha 50, ma aha. Maxay ka dhigan tahay marka? Boqolkii doolar waa 2 percentage, boqolkii kalena waa 2 percentage, boqolkii kalena waa 2 percentage. Maxay ka dhigan tahay? 6 percentage oo akoonkaa ka mid ah kaa baxday. Adigoo laga yaabo inaad funding akoon haysatid oo lagaa rabay inaad khasaartid 10 percentage, inaad khasaartid lix ka mid ah hal akoon ku yacday, maxaa kuu soo hartay? Four aa kuu soo hartay. Berri weli quusamaysa, weli sidaa samaynaysaa, gooliyaa markaa qaadanaysaa $60 oo 60 pip waa SL-kiisa. Sidoo kale 0.50 aaminsanta haddana, okay? Lacagta $300 ahayd ay kusoo baxaya adoo 50 ka mid la gaarinbo, maxaa ku dhacay? Akoonkaaga wuu yaacaybo. Kadibna waxaa dheheen yo may wallahi forex, wallahi billahi forex aa dhehe. Marka risk managementigu, guys, very important waa, okay? Very important waa, okay? Marka si aad trader dhammaystiran u noqotid, marka qofkii cusub, qofkan maxaa u baahan tahay? Kow, waxaa u baahan tahay inaad basic iska dhistid horta. Waxa la dhaho basic inaad iska soo dhistid. Waad tegeysaa YouTube-ka, ku qoraysaa forex, iska qaray cashara kaas waxaa iska daawane. No, saddex level oo inaad martid. Basic aa daawane, intermediate aa daawane. Intermediate waxaa ku barane, intermediate waxaa ku barane qof kasta sida lagu kala dheereeyo trading view horteena ka muuqda, sida lagu kala expertise yahay, waa forex loo kala expertise yahay, okay? Waxaa jira wax istaraatiiji ku barayn, waxaa jira wax qofna uu ku barayn aa jira. Laakiin adi aa baranaysid lacagaha qaar aa barataa jira, lacagaha qaar aa baranay, macnaha caada xifdina marka dambe. Even hadda inta bis Zoom lagu soo diro, inta bis chartiga bis lagu soo diro, horaa ka sheegi. Taas waxay u baahan tahay experience iyo inaad forex wax badan ku jirta u baahan tahay, okay? Sidoo kale maxaa waaye intermediate chartigan inaad si fiican u baratikis, okay? Si fiican u qaar kuwa qaar trading view ma saxan yaqaanaan, si loo saxo ma yaqaanaan, okay? Qodobka saddexaad maxaa waaye? Advancing. Advancing maxaa? Strategy waa. Marka strategiga kale Soomaaliya iska nahay, strategy badanaa jiraan ama aad strategy u badan yihiin. Adi mid ku anfacda insha Allah baro, okay? Waxyaa intaa isku soo duuduub. Marka intaas dhan maxay hoos imaanaa? Marka saddexdaan la isku daray keligood ma shaqaynaya. Marka adoo strategy kuu saxsan tahay, nidaamka wax badan kuu saxsan yihiin, haddana laga yaabaa in aad dhulka gasho, okay? Maxaa u baahanta? Waxaa la gacantu wax qoraysid, anaa wax khalada gacanta ma qortaa la badanaa gacanta wax adiga waxaa dhahda maanta niyo ilaa waa inaa khaladka iska ilaaliyaa. Wax kastoo aan qabana waa inaa qoraa. Markaa qoraysid.
Gacantaada wax la qaadka ma qorto, okay? Ama soo qaado journal caadiya, note ku qoro, ama qalin iyo book soo qaado, ku qoro. Kadib maxaa sameynay? Waxaa sameynay waxaa rabtid inaad samayso qor. Waxyaalaha muhiimka maxaa? Risk managementiga waa very wax kaliya forex kugu hayn kara. Inaad forex ku dhex jirtid 5 sano, dadka ku dhexaya forex 5 sana forex ku dhex jirtid, 6 sana forex ku dhex jirtid, kaliya qodobka ku haya maxaa waaye? Waa risk management. Risk managementiga waa qodobka kaliya kugu haya forex, qofka kugu hayn doona waa inaad ku jirta, aada ka bixin, waa risk management. Inaad naftada ka shakin waa risk management, okay? Qodobka saddexaad maxaa waaye? Qodobka saddexaad maxaa waaye? Rule iyo plan ee adigu aad leedahay, adigu aad samaysta waa. Qofna kuma qori kara taas. Intaa kusoo hor fadhiisa, hadaa ku dhaha Saaqow, Saaq baan ahay, waxaa kuu qoraa rule iyo plan kuu qoraa. Rule iyo plan kuu qoraa maxaa waaye? Waa wax anu aan soo samaystay, sooma? Waa wax anu aan soo dad waxaa jira robot raadiya dha, robotyada ka raadiya, robotyadaas dadaa samaysteen oo siduu aniga aan Absaaqa la dhahaa robot aa samaystay, robotkaas konkayga ku shaqeynaa sidii anigu aan rabay inuu ugu shaqeeyo ugu shaqeynaa. Adi ma isticmaali kartid, adiga Caliga, adiga Faarax, adiga Xaliima ma isticmaali kartid. Wuxuu u shaqeynaa sidii aan u shaqeeyo u shaqeyn, laakiin sidii aad u shaqeysa ma u shaqeynaa. Marka rule iyo planka waa sidaas kale, wax adiga ku hagayo, okay? Wax adiga ku hagayo. Sidoo kale maxaa samaysanaysaa? Sidoo kale waxaa samaysanaysaa nafsadaada in aad la sheekaysto, isdhexdidoo kale waniyow suuqaan inaa horta aad u aragto inaan aamino, okay? Inaa annaga waxaa samayna horta aadan ugu adag inaad dhahdid. Waa qodob markasta aan dhaho, inaad dhahdid niyo suuqan wuxuu soo socday boqolaal sano ka hor. Forex marka laga hadlaayo, datada laga hayo waxaa kasoo bilaabataa 1953-dii kasoo bilaabataa. 1953 meeqa kasoo wareegtay? Almost 47 sano meela iyo labaatan iyo maanta 5 sano hadda aan ku jirno, ama 24 sano aan ku jirno maanta. Isku dar almost maxaa waaye? Six, almost waa seven iska dheh, ama 70 sano ka hor iska dheh, yarar kasoo tag. 70 sano ka hor suuqa hore u soo socday, ka badan uu soo socday, kun ka badan uu soo socday, laakiin charti data wax laga haayo waa intaas. 70 sano ka hor suuq soo socday in adiga isdhehdid marka in adiga cirka ka imaato, dhul ka imaato, no, waxba kuu tarmayso, okay? Midna ogow kala forex khasaaro way leedahay, okay? Business kasta khasaaro wuu leeyahay, okay? Business kaste aan khasaaro lahayn ma jiro, okay? For example, inaad journal leh, ana hadda fiiri chartiga, waa kana, okay? Okay, u fiirsan inta waxaa ku jiro loss ku aragtaa, inta waxaa ku aragtaa loss ku aragtaa, inta waxaa ku aragtaa loss ku aragtaa, inta maxaa ku aragtaa? Win, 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 win. Meeqa loss ka muuqata inta? Meeqa loss ka muuqato? Waxaa ka muuqato kow, labo, saddex, saddex. Meeqa khasaara isku dartan? Waa hal percentage oo khasaara, hal percentage kaloo khasaara, hal percentage oo khasaara. Meeqa waaye? Waa 3 percentage, okay? 3 percentage, okay? Halka wax dhan kuwa dhan iska dhaafiya, halka xabo ayaga ku dhex jira meeqaa faa'iiday? Halka xabo ayaga ku dhex jiro 3 percentage aa faa'iiday. Saddexdooda meeqaa khasaaray? Saddexdoodana waxaa khasaaray 3 percentage aa khasaaray. Saddexdooda waxaa khasaaray 3 percentage. Hal xabo aan faa'iideyna maxaa faa'iiday? 3 percentage. Kuwa hore iska dhaaf, kuwan kala fiiri: mid 3, mid 4, mid 3, mid 4, mid, okay. Laba trade oo kamid ah, for example, inta dib ugu laabano, laba trade, for example, saddex trade asal kaaga dhaceen, waxaa khasaartay 3 percentage, okay? 3 percentage calaa trade maxaa meeqa ka raadina annaga faa'iidada? Wax ka raadina 3 percentage ka raadin, okay? Hal trade aa faa'iide, maxaa faa'iiday? 3 percentage. Hal kalaa faa'iide, maxaa faa'iiday? 3 percentage. Meeqa haysataa? Six. Laba trade aa faa'iide, six haysataa. Saddex trade aa khasaartaan, saddex aa khasaarta, kala jar, saddex aa faa'iide ku jirta macnaha. Marka sidaa u xisaabtamaysid adigu, markaa sidaa u xisaabtamaysid, wax walwala, wax pressure ah, nothing, waxba kuma saarno, okay? Waxba kuma saarna. Wax trade kasta degan u qaadanaysaa, jawi degan ku jiraysaa, wax kaa maqan ma lahaan doontid. Laakiin midaas maxaa lagaa baahan yahay? Inaad adigu aamintid marka forex inays ahayn hal maalin, one day inays ahayn, ay tahay maalmo badan, saacado badan, waqti badan inay tahay, okay? Okay. Marka intaas maxaa waaye? Intaas horta waa qofka looga baahan yahay. Maxaa waaye? Basic inuu barto, intermediate-ka inuu ku xijiyo, si chartiga waxyaalahan u baahan yahay inuu barto, saddex strategy inuu barto, afar risk management inuu ku daro, shan rule iyo plan iyo nidaam inuu sameeyo. Rule iyo plan iyo nidaamkaas maxaa waaye? Risk management ka imaata. The more risk management uu saxan yahay, the more aad forex ku jirayso, the more aad lacag ka samaynayso, the more aad cabsanayn, the more everything, okay? Laakiin dada waxay dhahaan the most important oo forex ku jiro qof u baahan yahay waa risk managementiga, laakiin asaga laftigiisa ma shaqeeyo, sababtoo ah haddaad strategy aad haysan suuqaan maantay ma buy baa ma sell baa dad kala saari karin, micnaheeda maxaa waaye? Waxba ku tarmaa soo ma? Haddaan intaa iska qaat, intaa dhaada ka waran, intaa iska soo qaata calaamadayda aan dhexdaan iska dhigta ka waran, dhawniyo suuqaan maanta inaa buy u galaa, buy waa inaa u galaa suuqaan, intaa iska dhiga buy waa inaa u galaa, SLK ka soo qaad, waxa dhahaya waaba Waaba 50 pip baa iska dhahay, SLka 50 pip waaye, suuqa waa inaa buy u galadaa dhaha ka war. Kadibna aad $50 khasaaro dhigto ama $60 khasaaro dhigto ama 150 khasaaro dhigto, if whatever wixii risk management u yahay khasaaro dhigto ama suuqa buy u gala SL iga dhaco, no risk management ma shaqeynaya ka war saxiib, dadkan been ii sheegada dhaho. Risk management SL kaa celin maayo, okay? Laakiin muxuu ku lacagtaada ku kala reeba insha Allah, okay? Lacagtaada ku kala reeba. Sawir waxaa jiro taraqa, okay? Taraqa madaxyada madax marka la shidaa buurbuuru ka yahay, soomaan buurbuuru ka yahay, okay? 100 taraqa haddaan taa madax isku taataabisaan iskugu xijisid oo dab inta uga shidid, midka midda mid kale u gaarsiinaa. Marka kama ku dhamaaro, ka kale ku shida, ka kale ku shida, ka kale hal xabo kamid ka dhex bixisid. Marka kuwa kale hee ma gaaraya, marka ma gaarayo, okay? Taas maxaa waaye micnaheed? Taas waa stop losska waaye ama risk managementiga. Risk managementiga waa midka kaliya kugu hayn doona inaad forex ku dhex jirto, okay? Maalin way kusoo mare, okay? Maalin waxa kusoo mari doonto aa faa'iida kusoo marayso, maalin waxa kusoo marayso aa khasaaraysa kusoo marayso, okay? Taas waa u simana. Qofkii ku dhahaa maanta forex laguma khasaaro, qofkii ku dhaho beenuu ku sheegay, nahaab waa kaas, okay? Tan labaad marka challenge-ga, dad waxaa jiro forex ku jiro, okay? Dad waxaa jiro forex ku jiro, forex qofna uma baahna, cidna uma baahna, okay? Dad waxaa jiro isku challenge gareeya oo dhahaan maanta 50 pip baa qabtay, maanta $100 sameeyey, maanta $200 sameeyey, maanta $5,000 suuq ka sameeyey, maanta $4,000 suuq ka sameeyey ku dhaha. 90% ilaa 99 dadkaas waxba suuqa kama sameyn. Micnaheeda maxaa waaye? Adi maanta bax, taa baxdid 69kiina qof i daawanaysa ama 80ka qof i daawanaysa, taa baxdiin dukaanka deriskaaga kugu yaata u tagtid, waxaa dhahdaa niyo faa'iidada maanta samaysa itus. Hadduu ku tusiyo oo ku dhaho maanta waxaa sameeyey niyow laba caano booraha iyo shan caano booraha gaday iyo intaanoo waxaan gaday, maanta waxaa faa'iiday niyow $200 maanta faa'iidaha dukaankan ka sameeyey, hadduu ku dhaho, micnaheeda maxaa waaye? Kuwaas way saxsan yihiin waa, way saxsan yihiin waa, okay? Adin bilyaneer ma tihid oo hantidaada lagu soo bandhigaa Googlaha ma tihid, okay? Hantidaada Googlaha lagu soo dhigaa ma tihid. Dadka professional traderska ah oo hadda traderska ah, okay, soo daa weliga alle ma arag ayuu ku dhahaya intaasoo lacagaa sameynay, intaasoo lacagaa sameynay, okay? Marka yaa lagu gaadin qofkii ku dhahaa maantay forex lacag ka sameeyey ama intaasoo hantiyaa ka sameeyey ku dhaho. Dad badan dhalinyara maanta aqaanaa jiraan insha Allah, hantii akademiyaha qaar hantii group marka lagu daro wejiga loo bedesho, kuwa qaar dhahaan $500, 600, $700 baxsha, marka 708 dollar baxshan, qofkii maanta la hadla luuqa kala hadla maba ahan ba qof kale, okay? Marka yes, forex lacag waa laga sameeya, okay? Laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti iyo dheeri iyo wax badan oo xirfada ay u baahan tahay inaad lacag ka samaysid insha Allah, okay? Qodobka marka waa qodobka challenge-ga oo dadka forex isku challenge gareynaya. Forex walaalow ma aha meel isku challenge gareeya ma aha. Haddii aad challenge u baahan tahay, laamiga intaad tagtid oo baasha orodada xiritid, orod bilow ama qof ballanso, okay? Laakiin forex waa meesha kaliya maanta haddii Soomaali Maxamed waa meeqa milyan lagu qiyaasaa, iska dheeba 50 milyan oo Soomaaliya jirto, 50keena milyan oo Soomaaliya haddaan forex kusoo biirno oo wallaahi halkan dhal inaysan wax ka bedeli karin, okay? Waxba ka samayn karin one candle, one candle yah, this candle bis hala kan muxuu soconayay monthly joogaa, hal bil soconaya, hal bil halkan xabo halka bil soconaya. 50ka milyan oo Soomaaliyu jiraan haddii suuq kusoo galaan hal mar, kan caawa dhashanaya hadduu soo forex yaqaan soo dhashto, halkaas kan dhan waxba ka bedeli karin, waxna kuma dari karaan, waxba kama bedeli karaan. Adiga lagu challenge yaa challenge lagaaga dhigay marka, okay? Suuqa marka soo gelaysa adiga ugu soo gal lacag ka samayso soo gal, okay? Qof kasta oo u baahan tahay wax ka sameey, qof kasta oo u baahan tahay wax ka faa'iidi kartidna wax ka faa'id. Qof kasta oo wax ka faa'iidi kartid maxaa waaye wax ka faa'id, okay? Qofkii cilmi ku dheer oo cilmi ku dheer cilmi ka doon, ni waxaan igu celi dheh, ni waxaan aqoon lahaa igu celi dheh, ha ka xishoon, okay? Maxaa lahay qof xishooday iyo qof isla weyn laba wax ma bartaan. Adi marka inaad fahantid oo aad dhahdid maanta maalin kaste aad suuqa kusoo qortid ama TikTok aad soo dhigtid $5,000 suuqa ka sameeyey, $100 suuqa ka sameeyey, $5,000 ama $200 ama whatever $10,000 suuqa ka sameeyey, haddaad TikTok kusoo qortid aday dhib kuu tahay, sababtoo ah adi bilcanaata ma dhamaystirnayd. Berri maxaa dhacaya? Berri waxaa dhacaya qof kaa aqoon badanaa arkaysaa, laakiin maxaa isdhehee niyow adiga tiktokeraa tahay, waa lagu yaqaanaa. Qofkan niyow waxba kama barin kartid, sababtoo ah berri wuxuu ku dhahay wixii fahanayso ninka $5,000, $10,000 ninkii sameynayay aawe aawe. Anigu arkay dhalinyaro sidaas nayaa luuq ila soo hadlaysa, niyo arday aan dhex galna ma rabno, dad caana noo nala yaqaanaa nahay, aan suuq luuqyada dadka u faanaa, TikTok u faanaa, waxayna wax rabaa in si gaar ah lagu dhigaa rabnaa, okay? Hadda arday dhex galna la baranaya ninka TikTok dhahaya $5,000 ka samaynaya, hadda meelahan wareega maxaa waa nala dhahaya, aday dhib ku tahay, okay? Aday dhib ku tahay. Laakiin samee macnaha chart soo qabso, Chart soo qabo, waxaa dhahdaa niyo su lacagtaana qaatay maantay, lacagtaana maanta qaatay, buy u qaatay, xaggaas ka qaatay, yes, waa dhihi kartaa, good. Qofka anna dhan waa sameynaa, okay. Laakiin waxayse kaa noqon $5,000 maanta suuqa samey, $10,000 maanta suuqa, toban $5,000 suuqa, yes, suuqa waa laga sameeyaa, okay. Dadkaas ayagoo dhahaya weli ma arag dadkaas $5,000 suuqa ka khasaaray, $1,000 suuqa ku khasaaray, $500 suuqa ku khasaaray, ayagoo dhahaya weli ma arag, maana arag soo ma kaliya faa'iidadooda aragna. Taas maxay ka dhigan tahay? Taas waxay ka dhigan tahay marka kaliya inay qarsadaan, inay idiin soo bandhigaan faa'iidadooda ama waxay sameeyaan idiin soo bandhigaan, okay, inay idiin soo bandhigaan, okay. Dad waxaa arkaysaa maalin kasta akoon si kalaa wato, akoon waxay wataan oo maanta akoon $3,000 ku jira wataa, beri akoon $5,000 ku jira wataan, maalin 100,000 akoon dollar ku jirta wataan, maalin 50,000 akoon ku jirta wataan. No, intaas akoon adex ayaa ku siiyey. Marka qofka professionalka hal akoon ama laba akoon hadda u bootuu leeyahay, okay. Mana la arko badanaa, maba la arko, okay, mana la arko, okay. Marka adinka maxaa la rabaa? Inaad sidaas kala noqotaan forex. Laba mid challenge ha usoo gelin, okay, inaad qof fahansiin ha usoo gelin. Dad waxaa ku dhahaya qof hebela ka aqoon badan waya, qof hebela wax kala, qof hebela sidaan qof dhahaya arkaysa, okay. War adiga maxaa tahay marka? Adiga maxaa samaysa? Qof hebel iska dhaaf, qof hebel wuu fiican yahay, kasoo qaado hal qof magac inaan soo qabsan, okay. Waxaa dhahaynaa Shucayb oo kale. Shucayb waxaa dhahnay maantay intaasuu sameeyey, anigoo dhahaya ama ninka wax qoraya dhahaynaa Cabdishakuur, okay. Cabdishakuur waxaa dhahaynaa, Cabdishakuur waxa qoraysa walaalo jooji, okay. Marka Cabdishakuur waxaa dhahaynaa, marka Cabdishakuurow, ninkaan hantiyu sameeya, ama Shucayb waxaa dhahaynaa ninkaan Shucayb wuxuu sameeyay intaan hantiya, maanta $5,000 uu sameeyey, kaalinta koowaad oo FundedNext hebelaa galay, wuxuu isticmaalay istaraatiijiyada hebelka isticmaala, waxaas la dhaha. Adiga maxaa samaysaa marka? Adiga hadda ani ku faasho, aniga maanta hebel hebel asaan sameeya ku dhahayo, anigu maxaa sameeya? Aniga ahaan maxaa sameeya? Bal aan is weydiiya, okay. Adi challenge marka daas waan ku dhahayo, saaxiibow, forex challenge ha usoo gelin. Haddaad challenge usoo gelaysa, laamiga tag, orod, waa sida saxda ah, hadalka saxsan aan kuu sheegay, okay. Challenge haddaa rabtid, laamiga istaag, buuma yar haafa qaado, kaba fudud soo gado, jaakad gasho, saaxiibka xaafadda ballansado, isoo qaba dheh, caafimaada kugu jiro. Yani taas caafimaad ay kuu tahay, adiga caafimaad kuu tahay, okay. Taas waa qodobka marka, okay. Trading planka waa ka hadalnay, risk management waa ka hadalnay, strategy waa ka hadalnay, shirkadaha fundiga marka, okay, fundiga kale, fundiyada ama ciwaano aan ka hadlo haddaa ay jiraan oo kale, insha Allah, hoos insha Allah nagu soo qor. Haddaan ku galo lacag may iga, okay, ma iga guban kartaa? Okay, ninka, okay, su'aal khatar soo weydiiyey: macallin, haddaa hal candle haddaan ku galo 0.10, lacag igu jirto, lacag waxa igu jirto tusaale $1,000 lacag igu jirto, haddaan ku tuuro buy ama sell aan ka waran, ma iga guban kartaa? Okay, medium levelka shirkadaha fundiga ka hadal. Good, insha Allah, okay. Marka kan su'aashiisa marka dhahay, haddaan halkan dhaloo suuqan haddaa maanta ama buy iyo sell aan u galo, adiga suuq akoonka ma iga guban karaa? Su'aal fiican waa, good, okay. Waxaan ka wadaa halkan candle adiga SL-kaaga meeqa waaye? Okay, trade qaadatay SL-kaaga meeqa waa? $1,000 akoon ay ku jirto kale maanta 1 percentage waa $10, okay, waa $10, okay, $10, okay. Badanaa wax lacaga gold markaas kale ma qaadan kartid, lacaga gold kale markaas ma qaadan kartid, sababtoo ku adag tahay, aad u adag inaad qaadato, okay. Hadda dheh waxaa dhahaynaa trade kaana qaadanayna, ka soo qaado for example, trade qaadanayna, for example wax samee, okay. Trade kan USD qaadanay, SL-kayga intaa meelaha dhigana dhahaya, SL-kayga kasoo qaad waa 8 pip ama 10 pip iska dheh, 10 pip waa SL-kayga, TP-gayga meelahan waa, okay, TP-gayga meelahan waa, okay. Bahalkan inaad isticmaashid, ma isticmaalo bahalkan inaad isticmaashid waa aad ku caawin doona insha Allah. USD meelahan kasoo raadinaysaa, Myfxbook aa isticmaali kartaa asagana, laakiin kana aniga isku aadisa wixii ku raadiya ku aadisa, kana xoogaa iga fudud, laakiin Myfxbookna asagana isticmaali kartaa rabtid, asagoo ku fududeynaa marka lot fiican kuu sheegaa inkasta maalin la arkayay. Okay, good, waa kana USD, waa tana USD, waa kana, okay. Okay, USD waa tana, lacagtii waa taasa, account size-kaaga waa $1,000 waaye, suwaashii 1 percentage isticmaala, pipkii waxa waaye 10 pip waa dhahaynaa, kadib noo xisaabi dhahaynaa marka, okay. Muxuu ku dhahay? 0.0.1 isticmaal, ujeedada 0.1 ki 0.10 camal waa 0.10 isticmaal. Waxaa khasaari doontaa $10 khasaari doontaa. Haddii la faa'iidaya maxaa faa'iidi doontaa? Saddex jibaar faa'iidi doontaa, $30 faa'iiday.
Haddii la khasaarayo $10 khasaaray, haddii la faa'iidan saddex $30 faa'iiday. Micnaheed maxaa waa? 30kan dollar haddaa faa'iidid, 10kan dollar makaa jarmi doona waa, okay? 10kan dollar hee makaa jarmi doona. Laakiin haddii oo aan toban aad wax khasaaraysidna, 10kan dollar khasaaray, 10kan dollar khasaaray waa la khasaaray. Haddii la faa'iidana saas la sameyn, okay? Laakiin mar kasta ma aanay 0.10 ku galayso, okay? Markas maxay ku xiran tahay? Pipka lot size-kaaga ama pipka ay ku xiran tahay, okay? Hadda pipka haddaa xisaabin, hadda kasoo qaad pipka waa isbeddel, markaa 20 pip uu noqdo, 0.10 ka ma taagnaanaysaa? Marka ma taagnaanaysid, 0.10 ma taagnaanaysid markaan, okay? Marka maxaa rabnaa? Xisaabi dheh. Hadda muxuu ku dhahaa? Marka waxaa ku gashaa 0.05, lotku waa isbedelay 0.05, sababtoo ah adaa meesha waxaa dhahday ani akoonka waa inaan khasaaraa 1% inaan khasaara adaa dhahday. Marka 0.10 lot caadiyo meesha u qoran ma jiro, okay? Lot caadiyo meesha u qoran ma jiro, okay? Marka waqti waxay ku xiran tahay waxaa rabtid inaad khasaartid inaad haysatid. Kow, waxaa u baahan tahay lacagta magaceeda inaad haysatid. Laba, waxaa u baahan tahay, for example, inaad haysatid oo kale pip amountiga, tusaale ma 10 pip SL-kayga, ma 20 pip SL-kayga, ma 30 pip SL-kayga inaad haysatid. Qodobka labaad u baahan tahay waxaa waaye, qodobka saddexaad u baahan tahay waxaa waaye risk reward ratio inaad haysatid, risk managementiga inaad haysatid 1 percentage, always 1 percentage, okay? Always akoonkii khasaaraha ku jiro ama faa'iidaha ku jiro, just 1 percentage neef ha samayn, okay? Sababta maxaa waaye? Waa ku dari doonaa, okay? 1 percentage khasaara ama 1 percentage faa'iida, okay? Haddii la faa'iidayana tarjiic isticmaalaysa ku xiran tahay. Haddaad 2 percentage, 1 to 2 dada raadiyaan, 1 to 1 dada raadiyaan, 1 to 3 dada raadiyaan, 1 to 4 dada raadiyaan, ma raadiyaan badanaa ma jirto wax 1 to 4, laakiin annaga waa raadinaa more than two alif ama sometimes more than 10, 1 to 10 marka sometimes raadinaa. Sababta maxaa aaminsanahay? Waxaa isticmaal wave conceptga, wave concept asaa kuu fududeynaa. Marka ani impulse heshid, ka kala heli doontaa macnaha. Kan kale wuxuu socon doonaa kii hore intuu socda camal uu socon doonaa. Marka kan intaa ka geli doona xaggaas uga bixi doonaa, whatever waxay ku tahay, hadday 2 R e tahay, hadday 3 R e tahay, hadday 4 e tahay, hadday 10 e tahay, hadday 12 e tahay, waxay ku xiran tahay hadda meeshaan saaranahay. Waa tayda marka ka hadlo kale ama ardadeena insha Allah marka ka hadalno sidaas isticmaal, okay? Laakiin adiga whatever waxay isticmaalaysa marka, okay? Maxaa u baahan tahay? Lacagta magaceeda, lot size-ka asaa kuu sheegi doona. Kan qofka isticmaala kana kan qofka isticmaala si kasta uusan cilmi xataa aqoon zaid u lahayn, forex uu kusii jiri doonaa, okay? For sure, I'm sure, wallah forex ma ka bixi doono markaas, forever knowledge kama bixi doono, xitaa hadduu ka samayn faa'iida, hadduu ka samayn xitaa, sababtoo ah adiga wax haysataa 10 percentage haysataa calaa tirada 1% ku dhis. Meeqa u dhigmataa calaa tirada 1% ku gash? Meeqa u dhigmataa? Waxay u dhigmataa 10 trade. Waa adigoo ama Caashoy ama Faalax, waa adigoo 10 trade oo isku xigto SL kaaga dhacdo, SL 10 trade isku xigto SL kaaga dhacdo. Ma aaminsan tahay adiga ahaan maanta? Commentiga ugu sheega, okay? Okay, insha Allah ka jawaabi doonaa beriye. Ma aaminsan tahay 10 trade oo isku xigto inay SL kaaga dhacayso? Haddaad aaminsan tahay yes, aqoona u baahanta inaad soo baritid. Haddaad aaminsanayn soo maa, haddaad aaminsanayn 10 trade in SL kaaga dhacdo, meeqa kuu qaadanaya marka 10 trade oo isku xigto oo hal xaba u dhexayn, hal xaba faa'iida is u dhexayn, hadda SL kaaga dhacdo? Okay, calaa trade meeqaa faa'iidaysa? Calaa trade waxaa faa'iidna annaga 3 percentage. Afar trade aan faa'iiday meeqa? Afar trade aan faa'iiday waa meeqa? Waa 12 percentage. Even haddii hal percentage iisu sagaal isku xigto SL igaga dhacdo, sagaal trade SL igaga dhacday, si aan intaa u keeno tobankii aan laba ugu daro, waxa u baahana kaliya afar trade u baahana. Si aa fiirsaya, afar trade aa qaadatay waa 12 percentage, okay? Sagaal trade oo SL kaaga dhacdana waa 9 percentage, okay? Difference waa dareemaysaa soo ma? Afar trade oo aa faa'iiday aa 12 percentage ah, sagaal trade oo aa khasaartana meeqa waaye? Waa 9 percentage. Yaa badan? Almost saddexaa badanta, 3 percentage aa dheerta oo faa'iida ku jirta. That is why dadkan forex ku haya cilmi la isma dheero, okay? Wixii cilmiya bini aadan aan nahay, ilaahay cilmi nooma dhamaystirin, okay? Qof hebel qof anna waxaa iga dhiman, nin kale ku jira, kan wax ka dhiman, ninka kale ku jira, okay? Qofkii ku dhaha ani expert ahay, forex waa dhameeyey, no. Maalin kasta waxaa barana hadeertan cashar aa daawada aniga, wuxuu raba ahaado, qofku raba hadduu Soomaali ha ahaado, hadduu raba cadaan ha ahaado, whatever, waxaa raba iska daawada, okay? Waxaa faa'iide marka, okay? Waxaa faa'iide, okay? Qof kasta wax kuma dhalan, okay? Insha Allah taas sameeya. Okay, su-aasha u laabto marka. Okay, ustaad wuxuu dhahay adiga iga raali ah, haddii aad lacag samaysaan dadka maxaa lacag uga qaadan? Okay.
Su-aal muhiima insha Allah. Dad badan oo arkay insha Allah support teamka ama dhalinyarta support teamka haysto dad weydiinaya insha Allah. Okay, hadda lacag samaysaan, maxaa forexiga lacag ugu qaada? Okay, beriye, okay, ila soo hadal, free ka wax walba free ka kaari adiga waxaan baranay. Ani waxa ballan ku qaadaa inaa adiga free aan kugu baro, laakiin waa goormee adiga wax baranaysid? Waa maxaa aragnaa annaga? Waxaa aragnaa dhalinyaro badan oo markii aad, for example, waxaa dhahaya tusaale maanta waxaa dhahaya aniyo 100 qof aa wax baraa, 100 qof aa weli wave concept, 100 qof aa baraa. Istaraatiijiyada marka aan bilow meesha ugu dambeysa aan maris, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayso shan qof aa dhamaynaysa ama shan qof baa oo soo marta, wax badan badan oo soo marta, shan qof baa dhamaynayso. Okay, shan qofee aa dhamaynayso, aawe sagaashankii qol qof aawe? Sida Soomaali haddaan nahay muhiimad ma siino, bini aadan haddaan oo kale muhiimad ma siino, muhiimad ma siino waxa freega ah. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad maxaa waaye? Qodobka labaad waxa waaye marka aniga inaa ila xisaabtantiyaa rabaa aniyo ani lacagaa baxsaday, maxaa saas ii sameynaa? Yani waxaana sameeyey, maxaa ani saas ii sameynaa? Ila xisaabtanti. Okay, inaa aniga idhahdo kale niyow, inaa aniga ila xisaabtanti dhahdo kale niyo Absaaqow ama Sahalow ama Galaasa Timow, aniga waxba ani baxsaday, maxaa waxaas ii sameeya? Waa in wax la ii sameeya. Sababtoo ah dhalinyar waxaan ku arkay waxay dhahayaan niyow aniga wax free nagu bar, wax walba free nagu baraysay ustaad, aniga inaa ku dhibaa diidayay iyo waxyaalahaas. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa waaye, for example, ardayda nagu soo biirta hadda kasoo qaadba sanadkii hore ilaa hadda way naga tirsan yihiin. Habeen kasta Zoomka way daawadaan, habeen kasta way xidida ku jiraan, kaliyana wax baxsadeen wax $20, $25, whatever waxay noqoto, $30 ay baxsadeen. Okay, ani ma dhihi marka annaga ma nihin qof dadka bil kasta lacag ka qaada. Okay, ama dad kasta bil qof maanta dhibkiisa noo sheegto dhahaan niyow ni waa iga caddaa maanta iga jaban tahayna, bas qofkaas waxa ku qiimanaa dadaalkiisii wixisuu yahay. Okay, dadaalkiisii wuxuu yahay. Okay, marka maanta $20 kaa qaado, 2 sano soo socoto iyo 3 sano soo socoto iyo 4 sano soo socoto iyo 5 sano soo socoto ama iyo even 7 sano 8 sano soo socoto, wax kasta oo ugalaasa kusoo kordho cashar ah si free ku daawan doontaa. Laakiin goorma dhib ahaan lahayd? Waxay dhib ahaan lahayd maalinka anigu aan ku dhaho niyo bil kasta lacag bixi. Dee qof kasta dhibay ku tahay, Soomaali maxay dhibay ku tahay, dhalinyaraa la yahay, dhibay nagu tahay. Okay, marka taas waay waa marka. Okay, taas insha Allah waa inay ogaataan. Waaba su-aashan iga jawaab. Okay. Marka shirkadaha fundiga, qofka hadduu bilow yahay ama Soomaalida u fiir, Soomaali haddaan nahay waxaa noo fiican shirkadaha fundiga. Okay, forex lacagta ugu yar oo qofkan wax ka samayn karo waa $5,000. Yacni $5,000 haddaad akoon ku shuban karin, yaa lagu dhihin $5 akoon kusoo shubo iyo $10 akoon kusoo shubo iyo $100 akoon ku shubo iyo kadib 20,000 aa gelinaysaa iyo $50 akoon ku shubo iyo 5,500 doolar ku daraysaa iyo waxaas yaa lagaa dhaadhicin. Okay, waxaas yaa lagaa dhaadhicin. Okay, oo walaa run daacadda idin sheegaa, reality markaan idinkala hadlo saaxiib, $5,000 haddaad akoon ku shubanayn, $5,000 haddaad akoon ku shubanayn, shirkadaha fundiga soo qaado $30 ama $32 miyaa Funding Pips, $32 baxso, akoon 5,000 oo soo qaado, phase one iyo phase two ka dhex bax, $5,000 waa haysataabo. Okay, maxaa sameynaysa? Risk management isticmaal, 10% haysataa, 10 trade lagu gulay inaad khasaartid, sidaas ku wad waa baase. Okay, laakiin $50 akoon kusoo shubanaa way kugu adkaan doontaa inaad faa'iido ka samaysid. Yes, waa ka samayn kartaa, laba mar ama saddex mar waa ka samayn kartaa, laakiin aad in macnaha la manage gareeyo, maadaama ay dhahay forexiska qof inuu ku jiro waxa ku haya risk management ku haya, lacagta ugu yar ugu yar oo la manage garayn karo waa $1,000 waaye. $1,000 waxay noqonaysaa trade qaar inaad ka tagtid. Gold oo kale ma isticmaali kartid, trade 40 pip iyo ma isticmaali kartid, trade 30 pip SL ma isticmaali kartid, trade 20 pip iyo waa kuwa a lot of trade ama a lot of wax ka tegi doontaa. Marka lacaga aad ka tegi doontaa aad isticmaali doonin. Marka taas waxay ku khasban tahay, saaxiibkayow, inaa shirkadaha funding ka qaad. Even akoonka ugu yar ee la manage garayn karo waa $1,000 haddii risk management even $50, $500 waa la manage garayn karaa, laakiin $500 one percentage waa $5. Trade maanta SL $5 la dhigana ma jirto. Okay, kasoo qaadbo USD soo qaad, kasoo qaad. Okay, USD qaadana dhahayna, highgaas kasoo qaadan, fiirsiga highgaas kasoo qaadan. Ah, for example aan u xisaabtano sidii qof $5 isa dhigtoo kale. Highgaas kasoo qaadanay, kasoo qaadbo 23 pip s ma noqon karaa USD? I hope inaysan noqon karin. Okay, labaatan iyo, okay, 23 pip, labaatan iyo ama 20 pip iska dheh ama 15 pip iska dheh, si dadka caadiga 15 pip koonka $500 ugu jirto manage gareeyaa dhahayna bal. Okay, 0.03 ku galo ku dhahay, 0.03 ku galo ku dhahay. Okay, meeqaa faa'iida marka soo qaado ilaa xaggaas? Okay, ka nine aa faa'iida. Okay, nine aa faa'iida almost waa adiga $100 ba iska dheh, $100. Okay, marka trade inta kasoo qaadatid, halkaas uga baxdid, waxaa faa'iida $100 faa'iiday, $100 faa'iida. Okay, akoonka $500 ku jirtay, $600 ka dhigtay, laakiin meeqa kugu qaadana marka adna waa waqti aad u dheer. Laakiin maanta hadaa haysan lahay akoonka $5,000 ku jirto, meeqa tenka meeqa faa'iidi lahayd? Almost waxaa sii mari lahayd $600 sii mari lahayd, sooma? Ama $500 sii mari lahayd. Marka mar kastoo akoonkaaga weyn yahay, mar kastoo faa'iidada ay badan tahay. Marka shirkadaha fundingka qofkas kula talin lahaa inuu qaato mid kamid akoon kamid qaato, kadib insha Allah ku trade gareeyo, kadib insha Allah tartiibtaas insha Allah uu ku wado. Okay, brokerada caadiga ah, Just Market iyo FX Primus iyo, okay, brokeradaas oo dhan insha Allah. Okay, brokeradaas waa broker waa ani hadda maxaa ani waxa u dhahay waxaa qaadataan shirkadaha fundinga qofka kula talin lahaa. Okay, shirkadaha fundinga qofka insha Allah inay qaataan aa kula talin lahaa. Okay, marka insha Allah saas sameeya insha Allah. Okay, maxaa kaloo su'aala? Adinkaa isku jawaabinina guys. Okay, that's why dadka hadda aan ka hadlaya waa dadkan. Okay, dadka hadda aan ka hadlaya maxaa waaye? Waa dadkaas. Adinkaa isku jawaabinina. Okay, adinkaa isku jawaabinina. Okay, qofkii wax khaldan soo qora iskaga dhaaf insha Allah. Funding Pips ka hadal, Funding Next, wax dhan isku mid waa guys. Okay, akoon ka mida qaata. Funding Pips waxay ku xun tahay, Funding Next waxay ku xun, xoogaa ka qaalisan tahay Funding Next, xoogaa ka qaalisan tahay Funding Pips, ka qaalisan tahay ka wada. Okay, Funding Pips raqiisan, Funding Next yaa qaalisan. Okay, Funding Pips waagi hore waxay ahaan jirtay ribay lahaan jirtay ama lacag ribaa saarnaan jirtay, hadda ribada waa laga qaaday. Good. Marka ayaa ta fiican waqtigan la taagan yahay insha Allah. Inkastoo ay ku xun tahay laftigeeda Funding Pips ay ku xun tahay, waxaa la isticmaalayaa maxaa la dhahaa, cTrader iyo waxaas la isticmaalayaa. MT4 iyo MT5 la isticmaali maayo, xogaa ay barasho kala gooni kaaga sii baahan tahay, baa aad u adag tahay insha Allah. Laakiin wax walba wanaagsan insha Allah waa barta. Okay, insha Allah. Okay, marka waxaa samayn doonaa cashar kasoo sameynaa insha Allah. Okay, trading journalka si note lagu samaysto cashar gooni ka samayn doonaa insha Allah, YouTube ka soo dhigi doonaa guys. Si time frame la iskugu xiro, time frame wax ku xiran tahay walaalo, waxaad isticmaalayso insha Allah. Okay, isad waxaan rabaa basic waa qaatay Google formka. Okay, Funding Pips intee ka helaa? Inta ku qor meeshaan Funding Pips ku qor, kadibna Funding Pips inta ku qor, Funding Pips. Okay, Funding Pips inta ku qor, kadib waa kuwaana. Inta ka qaado intii wixii haddii aad leedahay, maxaa lahaa, kona ka samaysanaysaa, kadib insha Allah sidaas u gelaysaa. Marka insha Allah, okay, kona ka samaysan Mastercard haddaa haysatid, f waxaas camal ka samaysa. Okay, iska fududa, emailka waxaa gashanaysaa, kadib insha Allah sidaasaa aa ku helaysaa. Marka insha Allah dhimana qofna uma baahnid. Okay, meeshaan isticmaalaa ni break haddaa isticmaashid ama ACT waxyaalahaas isticmaashid oo kale waxay ku xiran tahay. Anigu wave concept isticmaalaa si time frame iyo waxyaalaha iskugu xiro oo kale. Haddii dhan waa isku soo xira, ani ahaan isku xira waxba ka fahmi mayso. Okay, hadda waxay ku xiran tahay hadba istratijada isticmaashid insha Allah. Okay, istratijada see iskugu xirtaa? ICT ma isticmaali, price action ma isticmaali, wave concept isticmaalaa. Marka insha Allah saas ogaada. Kale muhiimadda maanta iga faa'iideysa maxaa waaye? Risk managementiga iyo trading planka iyo ruleskan iyo nidaamkan iyo waxaan si iskugu soo xirto baa ka hadla. Maanta ku dhaho kale chart yaa sharaxa ama lacagtan waxaa ka rabaa chance buy aa ka rabaa, chance sell aa ka rabaa. Haddii aan ku dhaho kalena waxba ka fahmaysa ka dhiganta. Okay, course waa qaatay, welina ma fahmin pipska, please hal mar ku sharax. Okay, pipka waxaa daawataa, waxaa soo daawataa. Okay, casharkee daawatay Cabdiraxmaan? Waa casharkee daawatay? Ma ana casharayna ma daawatay mase cashar kale hore usoo daawatay? Haddaa casharo kale hore usoo haddii aa casharo kale soo daawatay ka fahmi weydid, waxaan rajaa insha Allah ka fahmi doontid. Kadib ugu laabo garaas.com tag, hoos u deg, free course arki doontaa, curriculum ku dhufo, kadib markaan insha Allah casharka waa maxay, sidee trade, waa maxay lot size iyo. Okay, casharadana ku jira cashar kamid ah hob inuu ahaa marka lot kan inuu ahaa umalay hob casharkan Cashar saddexaad ilaa casharka afraad, labadaas cashar insha Allah ka dhex fiiri. Halkaas waxaa ku jiro casharka pipka insha Allah. Okay, labada waa daawaday mana fahmin insha Allah. Okay, pipka horta waa halbeeg lagu cabiro suuqa lagu cabira. Okay, suuqa lagu cabira. Okay, so inkastoo hadda sharaxaadiisa ay dheeraan doonto, laakiin suuq lagu cabiro tusaan hal intaan ilaa inta suuq meequu socdo, wixii socdo 75 pip socdo, macnaha 75 pip, 75 taas pip waxaa lagu dhufan doonaa lot size lagu dhufan doonaa, lot size lagu dhufan doonaa 0.10, 0.1, waxyaalahaas lagu dhufan doonaa. Kadib waxaa kusoo bixi doonaa marka waxaa khasaaraysa iyo waxaa faa'iidaysa. Okay, waxaa khasaaraya waa meeqa? For example, haddii aan dhaho kale ani SL-kayga waa dhehba, SL-kayga waa 23 pip, TP-gayna waa 75 pip. Okay, kadib aan inta imaado, aan lacagtii aan la soo baxo euro USD. Okay, aan euro USD la soo baxo, inta waxaa gelin pip amount gelin doonaa 23 pip baa khasaara, 0.05 hadaa ku galo $115 khasaara macnaheed, 0.4 hadaa ku galana $92, 0.3 hadaa ku galo $69, 0.01 hadaa ku galo $2. Adi lotkaad markaa suuqa gelida ku dhufanaysaa marka. Kadib waxaa kusoo baxaysa lacagta khasaaraysid kusoo baxayso. Okay, dhankaan ku bedelno faa'iidada marka 70 iyo 75 pip. Okay, $22 faa'iida. Marka pipka waa halbeeg macnaha suuqu dhaqaaqo kor iyo hoos hadduu socdo intuu socday waa marka 70 iyo 75taas bi lacag ma aha. Marka goormee lacag noqonaysaa? Markaa ku dhufato lot size. Lot size zero wuxuu ka bilowdaa 0.01, wax ugu yar waa soo ma wad marka 0.02, 0.03, 0.09, marka dambe one uu tagaa. Kadib adiga waxaa suuqa lotka suuqa ku gelaysa marka ay ku xiran tahay. I hope taas inay fahantar. Okay, 20 ku galo imise lacag la iga rabaa aan ku shubo saafaninka haddii aan 20kii challenge fahmin keeda ka waran? Su-aashaas keenaya. Okay, marginka sharaxi kartaa ustaada adoo muuqaal soo fiirsado lay dhahay, muuqaal soo fiirso idhahaynin. Okay, marginka. Okay, marginka akoonkaaga ala margin level iyo margin adiga markii aan laga hadlayo kale, waxaa la dhahaa Googlaha inta ku qorto kale margin level sawirka ka arki doonaa MT4 kaaga sawirkiisa. Mar meel waa balance, meel waa equity, meelna waa margin. Okay, marginkan si muhiim u yahay, sina muhiim uma ah. Marka goorma muhiim yahay? Wuxuu muhiim yahay marka khasaare ku jirtid 100% akoonkaaga, marka khasaare zaid marka ku jirto. For example, kasoo qaadba adiga $5,000 akoon kugu jirto. Okay, $5,000 akoon kugu jirto, laba tradeaa qaadata, lot waaliya ku gashay, kasoo qaad lot waaliya ku gashay, lot waaliya marka ku gashay khasaaraa la aaday. Marka dhanka khasaaraha la aaday, dhanka khasaaraha markii la aaday marka maxaa dhacay? Aseed oo khasar kasoo qaado 4,500 khasaaraha ku jirtaa. Marginkaaga marka 100 hadduu ka hoos maro, for example 100 uu ka hoos maro kasoo qaado, ama wuxuu tegay 37 ama wuxuu tegay 40 meelaha hadduu tago kale, automatically aduu akoonkaaga zero noqo, macnaha akoonkaaga shantii kun oo dollar isagoo aysan ka bixin, automatic waxa lagaa xiri doonaa labada trade oo ku jirta kan khasaaraha ugu badan ku jiro waa lagaa xiri doonaa. Aan ku celiya, $5,000 akoon kugu jirto. Okay, $5,000 akoon kugu jirto. Okay, laba trade qaadatay, midna waxaa dhahna 2,500 aa khasaare ku jiraa, midna waxaa ku jira 1,500 khasaare ku jira. Marginkaygana wuxuu ka hoos maray nambarka boqolleyda oo ka hoos maray, boqolleyda ka hoos maray, waa la boqolleyda ka hoos maray. Okay, boqolleyda marka ka hoos maray, marka automatic labadan trade yaa khasaare badan. Marka kana 2,500 khasaare ku jira soo ma? Laakiin balance waa laba isku dar, labadan trade isku dar $3,000 aa joogaa, koonkana $5,000 ugu jirta, almost $2,000 faa'iidaha weli sii haystaa macnaha. Laakiin marginka hadduu 100 ka hoos maro labadoodan trade, midka ugu badan oo khasaarada ku jirta lagaa xiri doonaa automatically. Waxaa lagu soo reebi doonaa kii 1,500ka lagu soo reebi doonaa. That waa lagu dhaho margin levelka isoo wacay maamaha Soomaalida new margin level, maanta margin levelka isoo wacay wallah. Saas waa marka, saas marka. Laakiin wax muhiimada ah kaa celinaysa wax faa'iida kugu jirta ma laha. Maanta margin levelka inuu soo waco maanta wax faa'iida kugu jirta ma laha. Almost maanta $2,500 khasaare lagaa xiro, muxuu kaa badbaadin? Wax kaama badbaadin biya $2,500 khasaare lagaa xiray. Tan maxaa kuu keenaa? Tan waxaa kuu keenaa marka no rule, no strategy, risk management la'aan, everything wax la'aan aa ku keenayso. Marka margin levelka lagu sheegayo waa intaas. Marka yaa wax weyn lagaga dhigin, cashar gooniya ama muhiimad gooniya ma laha. Okay, kamar ah aan helo wave strategy-ga For example, maantaydan haddii aan dhaho kale, just maantay bis haddaan dhaho kale. Okay, wave strategy-ga haddii aan meeqa trade maalinkii heli karaa oo kale, maalin kuma xirno, maalin kuma xirno. Hadda waxay ku xiran hadda Discordkana waa kana sida abkeena ardadana ka tirsan kale waa kuwaanaan geeska geeskaan ka arki kartaan, dhankaana ka arki kartaan oo dhankan waaye. Waxaa isla wadaagnaa oo kale trade waa isla wadaagnaa, si public iskula wadaagnaa. For example oo kalena Zoom waa isku galnaa, suuqa weekly forecast wax kasta waa sameynaa, everything. Okay, just today tag soo qaban oo kale, labadan lacag meesha yaalo kale, tan way dhaqaaqday, maasha Allah, good. Tanna targetkay gaartay. Okay, before and after maaha guys. Okay, before after maaha. Labadan trade ardayda hore ugu soo dirna. Marka hadda gadaal aan u laabto, hadda labadan trade before hore kusoo hela. Okay, gadaal u laabto, midna waa tana. Okay, labada trade waa kana. Okay, tan waa te waa GBP AUD buy ka filayn. Okay, ilaa xaggaas gaaraya dhah. Good. Tan hadda usoo laabatid maxaa waaye? Waa GBP CAD, ayadan maxaa ka filayna? Buy baa ka filayn. Okay, haddaa laba sawir ku dhufto aan zoom soo dhaho. Okay, waaba ina arki kartaa. Marka tana buy baa ka filaynay, GBP CAD buy ka filaynay. Tan kalena waa GBP AUD. Okay, labadoodana waa kuwaana, beforetooda waa kana oo waa kana. Marka aftertooda ardada markaa soo update garaynayna waaye. Dadka meeqa saac usoo dirnay? Okay. Kana GBP NZD ayadana ahob waa taxbaxday. Adiga maantay today waxaa arkaysaan 15 waa 9 saac 16 daqiiqa usoo dirnay. Okay, goormee soo update garayna marka? Adiga 11 saac, 11 saac soo update garayna insha Allah. Okay, marka waa usoo dirnaa ardayda insha Allah, waa u dirnaa macnaha trade badan insha Allah isla qaadana. Waa caada iskula trade aan qaadanayo, trade saal qaadanayo ardayda waa u dirnaa. Okay, good. Laba trade hadaad tago, hadda aan soo fiirsho hal mar, GBP AUD waa tana. Good trade waa kana, hab inta ka arki kartaan. Okay, from here ka qaadanay ilaa xagga uga baxa. Good. Lacagta kale waxay ahayd GBP CAD, ayadana waa ku jirnaa, waa tana. Okay, ardayda meesha u diray meeshaan ahayd buygaas waa ku jirnaa insha Allah. Ilaa waxaan rajeynaa insha Allah in highgaas gaartaan rajeynaa insha Allah. Marka kuma xirna isbuuc kuma xirna, hadda waxay ku xiranta xilligaan trade helno. Okay, kan free igu siiya. Okay, dhaqaaq yar. Okay, lacag dhaqaaq. Mhm. Casharka ustaad noo duub insha Allah, waa soo duubaa, waa dhigaa insha Allah. Okay, soo qabo. Okay, qiimo dhimis ma jirtaa insha Allah? Qaybta oo support team insha Allah hadla insha Allah, xaggaas ka helaysa insha Allah. Maxaa kaloo ciwaan oo ka hadla kaloo aan ka hadli karo dadka xaggiina? Masha Allah, waa is caawinaysaan, waa i arkaya. Okay. Marka intaas waa intaas. Marka waa intii ciwaanada aan ka hadlaayo kale just okay, haddii marka aan hamar falaqaynta mar lacagahan haddaa idiin fiirsho, qof kasta insha Allah lacagtii rabo insha Allah soo qoro, just aan u fiiriyo insha Allah si free ah insha Allah. HD CAD. Okay. USD CAD. USD CAD. Goolka ugu fiican. Okay, gold. Okay, gold. Okay, SD CAD, HD JPY, HD JPY. Okay, euro USD. Okay, euro CAD. Okay, euro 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 NZD USD, euro AUD, NZD USD, NZD USD. Okay, euro AUD. Okay, good insha Allah. Okay, intaan falaqeynaa marka. Okay, DXY.
Okay, hope inay tahay marka USD CHF. Okay, Euro JPY. Okay, broker ugu fiican noo sheeg. Broker ugu fiican waa ani ahaan waxaan dhihi karaa FX Primus. Broker ugu fiicanoo broker markaad dooranayso waxaa lagu doortaa taariikhduu soo jiray iyo hada Just Market insha Allah iyo FX Primus. FX Primus aa weynaa oo horreeyey. FX Primus waa qof kasta insha Allah kaal. Okay, asaa ka magac weyn kala. Okay, haddaan marka DXY haddaan ku bilaabo marka. Okay, lacagaha doolarka ugu horumarinaa. Okay, guys, marka DXY 4 hour time frame haddaan isla fiirno insha Allah, DXY waxaan ka sugaynaa insha Allah this week insha Allah meesha taaginta ka kacdo, biyo high keento, high aan ka sare marto, 102 800 hadday tagto insha Allah, lacag insha Allah ka soo daadato. Daadashadaas waxay noqon kartaa wax sidaan camal way noqon kartaa ama wax sidaan camal noqon kartaa insha Allah. All the way low ka soo qaada fast insha Allah. Haddaan ku celiyo, from here ay taagan tahay, new high ka keento, high ka sare marto, then insha Allah inay soo dhacdo lacagtan. Soo dhicitaankaas can be corrective noqon karaa si ay usii kacdo, ama it can be impulse noqon karaa si markale u taabato number 100 insha Allah. Anaa waxaan ka rajeynaa markastoo high ka sare marto insha Allah, wixii beri ka dambeeya DXY in soo dhacdo. Ma aha marka micnaheeda in hadda buy iska intaa trade kaaga gasha buy u qaadanayso, buy iska dhehaysa maaha. Magaceeda intaan sell iska dhehaysa maaha. Waxaa ku dartaa sida isticmaasha adiga. Okay, haddaa wave tahay kole, I hope inaad dhammaantiin waa taqaanaan sida loo qaato. Haddii aa istaraatiijiyo kala tahayna, I hope ayadan sidoo kale laftigeeda inaad garanayso insha Allah sida u qaadan lahaa insha Allah. Laakiin jihada new high, then insha Allah sell. Okay, USD CHF hadaa ku daro, USD CHF insha Allah iyadana waxaan ka rajeynaa insha Allah, maadaama impulse corrective ayada waxaan rajeynaa insha Allah impulse soo dhaqaaday, corrective inta ka gasho insha Allah inay sii socoto or intay new high keento in aydan soo socoto insha Allah. Dhammaan scenario waxay sheegayaan insha Allah sell ay sheegayaan insha Allah. Okay, waxaa idin dhahaa insha Allah hadday any time oo correct meeshan ka gasho insha Allah in sii soo dhacdo, ama any time new high ka sarmata insha Allah inay soo dhacdo qaab shape sidaan insha Allah. USD CHF, USD CAD, USD CAD insha Allah ina waxaan rajeynaa insha Allah in markale insha Allah high ka sare marto, ay gaarto 1.37, 1.37. Hadday premium correction ka gasho, new high keento, 1.37 gaarto insha Allah, in dib loo soo celiyo. Marka soo celitaanka wuxuu noqon karaa corrective noqon karaa si ay sii socoto, or wuxuu noqon karaa impulsive noqon karaa insha Allah. USD CAD insha Allah waxaan ka rajeynaa insha Allah in high keenta ka rajeynaa, high ka sare marto, 1.37 ay tagto. NFP ama CPI ka wada, sorry, CPI soo bixi doono ama FOMC soo bixi doono. Lacagaha doolarka waxaan ka rajeynaa insha Allah inuu sell soo aadiya insha Allah rajeynaya. Sellka insha Allah inuu ka mid dhigo marka insha Allah lacagahan daadashadeeda it can be impulsive or corrective sidaan insha Allah si ay isu socoto, or anytime insha Allah ka rajeynaa insha Allah USD CAD insha Allah anytime high ka sare marto insha Allah inay highga soo dhacdo. Jimcada insha Allah CAD insha Allah iyo news soo bixi doono, newskaas kan ayaan buy u celin karaa insha Allah. Okay, all scenario wax sheegaan new high then sell. JPY insha Allah waxaan ka rajeynaa insha Allah. Okay, insha Allah waxaan ka rajeynaa meesha ay taagan tahay hadda insha Allah inay ka kacdo, high qaado 150, nambarkaas 150 ay taabato, then insha Allah sell. One scenario insha Allah 150 hadday taabato, 150 nambarkaas hadday taabato, then insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah in lacagtan soo dhacdo, dib u soo dhacdo. Soo dhicitaanka insha Allah waxaan rajeynaa wax sidaan insha Allah inuu noqdo, wax sidaan insha Allah inuu noqdo minimum insha Allah, ama wax sidaan insha Allah minimum inuu noqdo in soo dhacdo. Kadib insha Allah isla arki doonaa inay sii soconayso, all the way lowga qaadayso, ama waxaan ay cross noqon doonaa si isu socoto insha Allah. Laakiin maxaa ka sugaynaa? New high then sell. Lacagta ku xigta waa euro USD. USD ayaan doolarkay la mid tahay, wax isagama dugna. All the way sidii ay ku bixi kartaa, uma soo laaban karto. Or intay new low keento, lowga aan intay new low ka sare marto insha Allah buy ka rajeynaya. Buy wuxuu noqon karaa all the way mid hayaasha ka sare mara, ama wuxuu noqon doonaa all the way mid qaybtan 50 insha Allah mid buuxsha minimum insha Allah aagan in dib u gaarto, bartanka insha dib u gaarto insha Allah. NZD USD, NZD USD ayadana impulsive kasoo dhaqaaqday ayaa waxaa insha Allah kor u laabato. Newska habeen dambe kasoo bixi doona mase caawa waaye, newska kasoo baxaya habeen dambe mase caawa mid uu yahay insha Allah. Insha Allah lacagtan buy u celiyo insha Allah. Okay, buy u celiyo insha Allah. Marka Ayaa insha Allah buy ka rajeynaa anytime looyasha ka hoos marto, insha Allah buy aad. Okay, buyga it can be marka corrective noqon karaa, corrective noqon karaa, or can be wuxuu noqon karaa marka impulsive noqon karaa, all the high ka sare mara marka. Okay, gold insha Allah asagoo dhowr scenario ka banaan asaga insha Allah ka rajeynaa insha Allah anytime in gold new low ka soo hoos maro, in dib u kaco, la taabsiiyo 27,000 dib insha Allah 27,000 loo taabsiyo, the new low keeno 27,000 la taabsiyo, ama intuu new high keeno high ka sare maro, in dib loo soo celiyo, kadib la baxsho. All scenario waxa sheegaa insha Allah gold in marka la high ka sare mari doono. Euro CAD iyo euro USD la mid tahay. Okay, ayadana box kaasa saaran wuxuu ka mid ahaa tiriya maanta ardada aan u dirnay ka mid ahaa. Haddaan idin tuso amar hal mar aan Discord dib ugu laabano, aan kasoo aragno waxaa sheegin ay run yihiin kale. Okay, waa aragtaan euro CAD waa kana dabcan ku qoran euro CAD galab 8 saac arda u diray. Waxaa ka rajeynaya boxka inay buy ka aadan ka rajeynaya insha Allah. Waxaa socdana wax kale ma ahan, waa intii aan sheegnay. Okay, insha Allah waxaan ka rajeynayna insha Allah inay it can be correct soo geli kartaa si isu socoto all the way insha scenario waxay sheegaan insha Allah buy aad even new low keeni kartaa, then usii baxda. Marka all scenario waxay sheegaan insha Allah euro CAD insha Allah inay buy si ay doonto. Okay, taasna waxay caddeyn u tahay CAD insha Allah isbuucan awood yeelan doonto insha Allah. Euro AUD, euro AUD impulsive kusoo dhaqaaqday, can be wax sidaan ay noqon kartaa. Okay, impulsive kusoo dhaqaaqday, can be wax corrective noqon, new high keentay soo dhici kartaa guys. Okay, dhiciskan wuxuu noqon karaa all the way mid high lowgan qaada, ama it can be corrective noqon karaa si impulsigan minimum loo buuxiyo 50giisa, marka 50giisa loo buuxisho. Okay, euro JPY, euro JPY iyada yenka la mid tahay, new high ha qaado ilaa 164 ilaa 165 aaga insha Allah anytime ay taabato oo hob inaad taqaana saa usoo qaadan lahayd trade. Okay, in glass marka okay, NZD news ka soo bixi rabo laga filaya. Okay, newska ahaan waxaa is dhihi karaa lacagta impulse ku socotaa, lacagta impulse dhammaan horta waxay sheegayaan newska soo bixi doona lacagahan inuu sell aadiyey sheegayaan sida meelaha ku qoran in lacagahan oo NZD insha Allah sell si ay doonto la sheegayaa, laakiin technical ahaan uma diyaarsan lacagta inay all the way sellka impulsiga mid kale inay kusii darto aad macnaha ay u adagtahay insha Allah. Laakiin possible waxa ka ah haday correct meelahan ka soo gasho before the news, wax sidaan haday soo gasho insha Allah waa sii dhici karta. Okay, laakiin iyadoo sidaan ku socoto haddii news soo baxo kale waa adagtahay insha Allah lacagtan si usii dhaco. Okay, laakiin marka fundamental ahaan marka ka hadalno kale waxay sheegayaan insha Allah lacagtan inay sii socon karto. Okay, okay, akoon qof loo baasinayo. Okay, hadalkaas aad ugu qoslaa guys insha Allah. Okay, waa hadal kaliyo marka arka aan qoslo waa. Okay, akoon dadka baasiya ma rabaan horumar. Horta horumar haddii qofka horumarkaagu rabaa haddii aan ku dhaho dadka been waayo ma ka hadli karay taas. Okay, waa meesha kaliya ah. Okay, for example mahmaha waxay jirto ah wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa kabaha kaa jaray miya, ninkii lugaha kaa jaray ha sugin wax saas ah. Isoo qor maxay ahayd maamahdaas? Na ninkii lugaha kaa jaray miya ahayd ha sugin inuu mara kuu gunto miya ahayd, in caws kuu gunto wax camal. Marka waa sidaas camal. Okay, ma adiga aqoon la'aanta kuu geysa in akoon baasisan weydid oo beri markii akoonka lagu baasiyo aa kugu dhalanaysa maxay waaye? Soo maanta akoon aa ii dhiibatay $50,000 ku jirto, waa kuu baasiyey phase one, phase two, farta kaa saaray caliyo ku caliyo hadda waa alla ku garab galaa ku dhah. Maxaa isticmaalaya markaas? Marka no way, waxa isticmaasha ma laha. Waxyaala beena horta wax aan macquul ahayn laba mid iska ilaaliya. Labadaas mid horta waa in saddex mid weliba saddexdaas mid waa impossible adoo forex ku jira inaa aamintid. Waa jaahilnimo noocii ugu dambeysay waay, ugu dambeysay waay. Qodob koowaad maxaa waaye? In lagu dhaho lacag keensa waa lagugu shaqeynaa. Waabaa Soomaaliya magacaas lagu dhacay, magacaas forex lagu dhacay, forex darbiya lagu dhegsaday, forex lagu shaqeynaa, adaa lacag laga qaada, qofka lacagtiisa la siinaya, kadib lacagta marka u badatay waa lagu yaacay. Marka tuug waxaa la maanta qof kasta waxaa la adduunyada joogaa tuug baa la dhahaa. Afartankana qof anan lagu daro 41da qof tuugaan ah. Laakiin maanta markii aan ku dhaho kale heblaayoy ama hebelow $1,000 lacag kuu dhiibana ii haya, markaa ku dhaho kale waa ani aan ku aqaana meel aan kuu raadiyo oo kugu adkaanaysa kunkaa dollar isaa u qaadatay. Horta waxaad dhehni kunkaan dollar xagee geynaya hadda?
Xamarba kama bixisee ama intaba kama bixisee, adoo inta si lagu soo qabanaya. Niyo waxaan sharafteeda ka weyn. Kunkii dollar weyse $10,000 lagu dhiibay, $10,000 lagu dhiibay. Weli waxaad dhihi kartaa haddaan nin oo xoogaa markaas wax haysta haddaad nin $10,000 xagee geynaa hadda qofkan $10,000 lacag xagee geynaa camal. Isbeddel $100,000 lagu dhiibay marka dambe. 1 milyan lacag lagu dhiibay marka dambe. Adoo waxaa arkaysaa gooye arkaysaa oo meel aad jiro la aqoon waada arkaysaa. Wada qof kasta wuxuu leeyahay level uu gaaruu leeyahay, okay? Maanta markii $100 lagu dhiibo waa hayn kartaa. $1,000 markii lagu dhiibo weli waa sii hayn kartaa. $100,000 haddii lagu dhiibo adoo lagu yahay arkaysa, okay? Dadka accountiga yaqaano kale, dadka accountiga soo barteen systemka la dhaho QuickBooka, dadka soo isticmaala, dadka yaqaano kale wuxuu leeyahay meel oo books waxa jiro oo la dhaho kale dadka lacagti maanta dhan la shaqeeyey lagu aruuriyo. Taas micnaheeda maxaa waaye? Wax kastoo la shaqeeyey yaa meel loogu tagay, macnaha qofka shaqaala yaa loogu tagay micnaheeda waay. Taas maxaa waaye? Qofkan level uu leeyahay uu gaaro. Haddaa maanta ninka shaqaalaha oo accountantiga haddaa maanta dhahda 100,000 oo doolarka maanta la shaqeeyey hay haddaa dhahdid oo kale, wuxuu is dhihi karaa sharaftaada ka weyn boqolkan kun oo doolar. Beri $200,000 markuu tago wuxuu dhahaa $2,100 maanta waa caadi, waa ku haddaa goysatay wax laga qaadi maayo bug oo la ordaay. Marka dadkii forex lagu dhici jiro kale lagu jiray lacag kugu shaqeeyanaa keen lagu dhihi jiro kale waa dadkaas oo kale bis levelkaas levelkiyaa la gaaray. Markii lacag laga aruursay levelkiyaa la gaaray. Maanta qodobka koowaad maxaa waaye? Qof in lacag kugu shaqeeyo waxba ku tarmayso, okay? Qodobka labaad maxaa waaye? Inaad signal lagu diro, signal ii dir inaad dhahdo kale. Qofkan 9 bilo ku dhashay, laga yaabo dadka qaar in 7 bil ku dhashay, adiga aad 9 bil ku dhalataa laga yaabo, soo ma? Qofka 9 bil ku dhashay yuusan kaa dadaal badan marka, okay? Maxaa la dhahay? Qofkan yuusan kaa dadaal, yuu kaa hanti badnaan karaa, laakiin yuusan kaa dadaal badan, okay? Marka wait, why ninkan uu lacagtan buy u dhahay el buy u aaday, waa inaa bartaa, okay? Waa inaa bartaa, okay? Taas kuda insha Allah. Qofka saddexaad maxaa waaye? Akoon iyo baasi waxaas. Saddexdaas qodob waa jaahilnimo forex nooca ugu dambeysa. Marka mid ka mid insha Allah ku fikirin, okay? Okay, ilaa hadda waa $500 iga dhacay, ilaa hadda waa naxay. Okay, ninkay gacmaha kaa jaray gaadmo iyo tuutsi inuu gunta ku xiro gaari kale mala. Okay, ninkii macnaha nin gacmaha kaa jaray inuu kuu gunto, ha inuu marada kuu gunto, ninkii gacmaha kaa jaray inuu marada kuu gunto macnaha ku sugin, okay? Yuusan ku rarin, okay. Okay, su'aal. Okay, I hope inay okay. Leveliskiisa premium noqon ama macallimiinta lacag ma fahmin. Okay. Insha Allah, insha Allah. Okay, waa maasha waa wada xiriirteen, waa wada sheekaysateen, good, maasha Allah. Group samaysta insha Allah, dadaala guys, okay? Group ha samaystaan, dadaala, whatever waxa rabta isticmaal bis, sababtoo ah maantay 10 qof, 10 qof ama 20 qof hadday isku imaato kale micnaheeda ma ahan dad maanta waxaa jira ma taqaannaa oo dad aan la yaab inta badan. Ninkan xagga daan isku istiraatiiji maba nihinbe, ninkan maxaa kala hadla isku istiraatiiji maba nihinbe wani waa asama. Aniga everyone ama qof kastoo aan sidii kale waxaa ka faa'iida waa daawada. Maanta risk managementiga aniga kama baran, ninkii aan wave ka bartay kama baran. And for example soco haddana maanta suuqu meelo ku kala wareego, meelo ku kala ka imaado, even more than anigu waxaa aaminsanahay 10 macallin iyo ka badan aan macnaha wave isku keeno kale ka soo bartay, okay? Waveka marka laga hadlaayo, laba wave marka laga hadlayo waa istaraatiijiyada ugu horreysay. Mid kale wave la dhahaa jiro, Elliott wave la dhahaa jiro, okay? Elliott wave marka la dhaho labadu maxaa u dambeeya marka? Elliott wave iyo wave concept, macnaha laba wave waaye. 90% waa isku egyihiin ilaa 85% waa isku isleeyihiin, waxaas kuma kala dugnaa. Aan nolosha waxaa ka soo bilaabay Elliott wave ka soo bilaabay, then insha Allah wave u soo gudbo marka, okay? Marka sidaas waa marka anaa haddaa dhihi lahaa ka warran aniga Elliott wave isticmaala, qofka wave isticmaala maxaa ka fiirin haddaa dhihi lahaa. Maanta wave ma isticmaaleen, maanta wave ma isticmaaleen, okay? Marka group samaysta 20 ama 10 waxaa rabtiin group samaysta tobankiina. Marka at least maxaa ka faa'iidaysaa? At least waxaa ka faa'iidaysaa wax kala qofkan forex waxaa ka faa'iida, wax kala ka faa'iidaysaa inuu maanta ku dhaho kale niyo shirkadaha funding oo kale, inuu shirkadda maanta waxaan samaynaysaa maada maqli lahayn. Marka guys, group inaad noqotaan 10 qof, 15 qof, 20 qof inaad noqotaan waa best insha Allah, waa best insha Allah, okay? Another group waa nahay, ana ardaydeena la trade gareynaa, aniyo ustaadkaba, dadka lama trade gareyno, okay? Haddaan tago kale hal mar.
Okay, yana ardayda la trade garaynaa, okay? Ma dhuuman, okay? Dadka inta groupta ku darnoo kale kama dhuuman, okay? Kuwana 36 qof aan nahay ardadeena. Wixii markaas active waan isfahanoo kale trade soo dhigdhigaan. Hadda yarkan oo Doctor Mahad lacag uu soo dhigaya, lacagtan buy baa ka filaa dhahayna. Haddii aan ku raacno kale oo qaadanaynaa. Ninkan kale trade hore ayaan hore uu soo diro, soo update gareeyey, lacagtan sell buu ka sugayey. Afterteedina hadda waa tana, insha Allah. Muxuu ka sugayey? Sell soo aad, waa tana, insha Allah. Ma la xasuustaa u dhahaya, kor u sii soco, waa la iska sheekaysanaa, waa la iska kaftamaya. Kan annagii waa maanta trade-ka arday u soo dirayna waaye. Trade-ka la qaadanaya waa kana, okay? Asagoo la qaatay waa kana. Anigu waa ka baqay, ma qaadan. Kan regular falaad trade-ka laga sheekeysana, insha Allah. Heer waxaa la maraa marka ardadii ay macnaha trade la xusho, macnaha maanta 10 trade waxaan kale labada trade ugu qurxan, meeqa trade la qaadan karaa? No, no, macna stress ma jiro marka, okay? Waa casharkii la baraatikeena, waa kuwaana trade kale aan isku dirayna. Anigii trade aan diraa waa kana kale iswaasaan kale ku arki doontaan. Trade isku diraa waa kana, Zoom bay isku galaan, waa kan xiisada isku galaan. Marka by group adinka marka inaad noqotaan group, insha Allah adinka way anfacaysa, okay? Ma aha wixii isku istaagsan in group noqdaan oo kale. Even call soo qabta, ka sheekaysta, waxun baa kala faa'iidaysaan, okay? Waxun baa kala faa'iidaysaan, insha Allah. Okay. I hope dhantaa, insha Allah, guys. Insha Allah intaan ku soo gabagabeynayna marka, insha Allah waxaan noo ballan, insha Allah, Zoomkan Zoom ku xiga, insha Allah, is arki doono. Waxaan kaga tegaya, insha Allah, bye bye, insha Allah. Insha Allah waa idin soo dhaweynaa, insha Allah. Sidoo kale haddaan nagu soo biirtaan, insha Allah, waa idin sugayna, insha Allah, okay? Marka waxaan idinkaga tegaya, insha Allah, guys, bye bye, maalin wanaagsan.